Macnaha gunteedu guntu ay uga weyn tahay oo uga asalsan tahay. عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Suurat Albaqara ayaan kusoo dhex jirnay, qaybteedii mudaayanada iyo daynta la kala qaadanayo ka hadlaysay baan si gooni ugu soo dhex jirnay. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 283aad, suuradda gabagabadeedii baan ku dhowaanay. Aayaddani marka waxay raacsan tahay qaybtii mudaayanada, qaybtii daynta ayay raacsan tahay. Wa in kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin, safar dushii haddaad ku sugan tihiin iyo socoto, socod haddaad ku dul sugan tihiin, oo walam tajiduu aydan helin kaatiban qoraa, farihaanun cudhaadh maqbuudatun oo la guddoomay ayaa tastawtiquuna biha, yaad isku aaminaysaan. Fa in amina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale haddii uu aamino, falyu'addi ha guto alladii midka u'tumina la aaminay amaanatahu wixii lagu aaminay ha guto, walyattaqi allaha allana ha ka cabsado, rabbahu rabbigii ha ka cabsado. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata marag furka ha qarinina, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumha ruuxii qariyaa fa innahu isagu aasimun mid uu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisaa dembaabay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun kii og wey Rabbi subxana wa tacala. Aayaddu waxay ka hadlaysaa, xalay waxaa la soo sheegay oo aada loogu dheeraaday, haddii dayn la kala qaadanayo dayntaas in la kala qorto, markhaatiyana loo sameeyo si xuquuqda loo ilaaliyo, looga hortago halmaan hadduu imaan karo iyo haddii ay imaan karayo dadka qaarkii inay wax isdaba mariyaan. Haddii marka ay dhici weydo, la heli waayo qoraa, markhaati la waayo, mid wax kala qoro oo dadkii daynta kala qaadanaya wax u kala qoro la waayaay, maxaa la samaynayaa? Suuradaasay markaa oo laabnayd oo markii cudurdaar uu yimaado ah, markaasaa macnaha wax weeyaan aayaddu ka hadlaysa. Haddii aad safar dushii ku sugan tihiin oo socoto aad tihiin wey, oo magaalooyinka iyo meelihii dadku wax qori yaqaanay ay joogeen aad ka tagtaan, isla markaana aydaan helin wax wax idin kala qora oo dayntii idin kala qora, markaa waxaad isku aaminaysaan rahan aad kala guddoontaan. Sidaasaa la yidhi. Rihaanka waxaa la yidhahdaa cudhaadha shayga la yidhahdo, way macnaha shayga lasii haysanayo inta aad ruuxa daynta uga soo celinaysuu kaasii haysanaya. Haddii marka dayntiisii aad u keeni weydo, isaga ayuu iibsanayaa, wixii uu kugu lahaa buu ka goosanayaa, markaa wixii kuusoo hadhana waa ku siinaya. Taasaa marka rihaanta la yidhahdaa. Marka rahanta iyadaa ood kala guddoontaan ayaad markaa isku aaminaysa. Ayib, markii sidaas la yidhi, marka koowaad qoraal, haddii qoraal uu suurtagal noqon waayo ama ruuxii wax qori yaqaanay la waayo ama si kaleba uu ku suurtagal noqon waayo, beddelkiisii waxaad isku aamini kartaan ood kalsooni ku kala qaadan kartaan inaad shaygaas lagaasii haynayo ee cudhaadha ah inaad kala qaadataan. Haddii aad is-aamintaan oo qaarkiin qaarka kale uu aamino oo idinkoon waxbana yacni rihaana kala qaadanin, waxbana kala qoranin, haddaad sidaa isku aamintaanna, ruuxii la aaminay wixii lagu aaminay ha guto alla leeyahay subxana wa tacala. Marka fain amina bacdukum bacdan fal yu'addi aladii utumina amaanatahu, waxaa la leeyahay waxay yacni sarfinaysaa amarkii faktubuuhu ahaa qora iyo markhaatigelintii labadaba.
Labadoodaba wujuubkii bay ka sarfinaysa, oo labada aayadoodeen soo marnayba inuusan xukumkaasi waajib ahayn ayay aayaddu kutusaysaayo dadku hadday is-aaminaan sidaa in wax lagu dhammaysan karo, lagu heshiin karo, saasay kutusaysaa. Ruuxa marka la aaminay ee Ilaahay dartii wax lagu aaminay loogu dhiibay, sidaasii daynta lagu siiyen, waxbana laga qoranin, markhaatina loo samaynin, ninka noocaasoo kalea marka loo dardaarmaya, ammaanadaas lagugu aaminay guda baa la leeyahay. Ilaahayna ka cabsado, rabbigii subxaana wa tacaala ha kaga cabsado xuquuqda dadka. Markaa kadib baa waxaa la yidhi ha qarinina markhaatiga, marag furka ha qarinina. Ruuxii maragga qariyaayo oo intuu markhaatiga xambaaro kadib qariya ama wax ka mida, yani waxa weeyaan sidii la rabay aan u sheegin, qalbigiisaa dambaabay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Waxaa qalbiga dembiga loogu tirinaya ruuxu dembiga u wada galay, qalbigu isagaa xubnaha boqor u ah, xubnaha intooda kale isagaa boqor u ah, isagay ka yimaadaan waxa wixii xubnuhu ay qabanayaan taladiisa waxaan uusan aan ka soo bixin isaga xubnuhu ma qabtaan. Sidaas daraaddeed waxa weeye ra'su lkhatii'a, haddii gaf yimaado madaxu isaga wey, haddii wanaag yimaadana madaxu wax weye isaga weye, taladu isaga ka soo fushaa macna. Ayib, Allana subxaana wa tacala wax alla waxaad samaynaysaan kii og weeyaan buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, waana idinku abaalmarinaya. Wa in kuntum calaa safarin, garanay markii socoto la yahay shardigaa ah wain kuntum calaa safarin, ma shardi wuxuu u yahay cudhaadha la kala qaadanayo ee macnaha laysku aaminayo shardi miyuu u yahay, mise haddii xataa magaalooyinka la joogoon socoto la ahayn yani cudhaadha waa la kala qaadan karaa, waa la kala qaadan karaya. Sidaa waxaa ku tusay xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, nabigu diriciisii ayaa wuxuu rahan uga dhigay nin yahuudi ah oo sodomeeyo saac oo cunto ah, shaciir ah, uu reerkiisa uga qaaday nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Diricaasi weliba isagoo ninkii yahuudiga ahaa cudhaadh uu haysto ayuu nebigu geeriyooday salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka socotana ma ahayne nebigu magaaladu joogay. Taasi marka waxay kutusaysaa magaalada haddii la joogo xataa in cudhaadhaa la kala qaadan karo, rahan la kala qaadan karayo, oy booskii qoritaanka iyo markhaatiga iyadu buuxin karayso, saasuu xadiidkaasi kutusaya. Waxaa la leeyahay marka wain kuntum calaa safarin, shardigaasoo kale waxaa la yidhahdaa kharaja makhraj alghaalib baa la yidhahda. Inta badan baa waxaa u badan markay dadku socotada yihiin in ayna yacni waxa weeyaan ruux wax qori kara uusan la soconin baa badan magaalooyinka, laakiin waxaa badan in ruux wax qoran la helo. Sidaa daraaddeed baa shardiga loo dhigay mooyaane oo macnaha kharaja makhraj alghaalib bay yidhahdaan usuuliyiintu, loolama jeeda macnaha haddii ayna socoto aydaan ahayn inaydaan rahan aydaan isku aamini karin iyo cudhaadh, sidaa lagama wada macnaha. Sida xadiidkuba kutusay nabigu sal alla alay wasalam inuu Madiine isagoo joogo macnaha waxa weeyaan uu rahan dhigay. Wa in kuntum haddaad tihiin calaa safarin, socod iyo safar dusheed haddaad ku sugan tihiin, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban mid qoraa ah, mid wax idin kala qora aydaan helin, farihaanun cudhaadh maqbuudatun oo la guddoomay ayaa tastawhiquuna isku aaminaysaan biha. Khabarku halkaa wa farihaanun maqbuudatun ayaa tastawhiquuna biha, ayaad isku aaminaysaano qaarkiin qaarka kale ugu kalsoonaanaya. Fa in amina haddii uu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino, oo aad cudhaadhii iyo qoraalkii labadaba intaad iska daysaan ruuxan aad diintiisa iyo ammaanadiisa aad wax ugu aaminto oo sidaa dayntii uu kaaga qaato, falyu'addi ha guto alladii midka u'tumina la aaminay ammaanatahu ammaanadiisa ha guto. Ammaanadaas lagu aaminay ee daynta ah ha guto oo sidii lagu aaminay ha u guto macna. Maxaa yeelay xil weyn baa la saarayo Ilaahay dartiiba mar haddii lagugu aaminay, Ilaahay dartii adiguna inaad xaqi iskaga ilaalisaa loo baahanya, wax sahlan maaha. Walyattaqi allaaha, allana ha ka cabsado, rabbahu rabbigii ha ka cabsado. Waxay leeyihiin walyattaqi illaaha rabbahudaa waxay kutusaysaa ruuxa laftiisa aad wax ku aamini kartaay waa inay ruux ammaana ka muuqato u yahay, oo macnaha waxa weeyaan wax lagu aamini karo waa inuu ruux aamina waa inuu yahay. Laakiin ruuxaan Ilaahay cabsidiisa ku jirin, ammaane inuu gutana aan laga filaynin, hadda waxaaga haddaad isaga dhiibto adigoon macnaha wax wasiiqa a ka reebin oo ama qoraal ka samaysanin ama cudhaar ka qaadanin, taasi waxa weeyaan marka adiga hawl kuu taalla wey, hawl wixii ka yimaada adaa mas'uulka. Sidaasi macnaha waxa weeyaan waxoogaa ishaaradaasaa ku jirta. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiina ha ka cabsado. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata, markhaati furka ha qarinina, oo haddii ka laydin yidhahda kaalaya markhaatiga fura, ha qarinina imaada oo dadkii marka u kala macnaha waxa weye marag fura. Waman yaktumhaa suu ruuxii qariya fa innahu isagu aasimun mid uu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisaa dembaabay, isagoo dhan baa dembaabay, laakiin xaruntuu dembaabku ka yimid. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Caliimun midkii og wey Rabbi subxaana wa tacala oo idinku abaalmarinaya. Lilahi ma fi samaawaati wama fi alardi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah fayakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaau wallahu cala kulli shayin qadiir. Halkaa waxaa lagu soo gabagabeeyey qaybtii ayaduna ku saabsanayd dhaqaalaha oo aada loogu dheeraday, iyadana qaybo badan lagaga hadlay, qaabkii xoolaha loo bixin lahaa, ribadii lagaga hadlay, beecii lagaga hadlay, mudaayanadii iyo dayntii lagaga hadlay. Halkaas ayadana lagu soo gabagabeeyey. Lilaahi, ilaahay keligii bay u sugnaatay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa dhexdiisa, intaba ilahay baa iskale, lalama wadaago. Wa in tubduu, haddaad qarisaan, maa fii anfusikum, nafafyaalkiina waxa ku dhex jira, aw amase tukfuuhu aad muujisaan. Wa in tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, nafafyaalkiina waxa ku dhex jira haddaad muujisaan, aw amase tukfuuhu aad qarisaan, yuxaasibkum, laba gooroba wuu idin xisaabi, bihi isaga Allahu, Allah idin xisaabi, Allah idinkula xisaabtamiyo wuu idinku xisaabin. Fayakfiru, markaasuu Alla wuu dhaafi, liman yashaau, cidduu doonuu u dhaafi, wa yucadibu, wa cadaabi, man yashaau, cidduu doonana xisaabtaas wuu ku cadaabi. Wallahu alla calaa kulli shayin, wax walba dushii, qadiirun kii awoodo. Aayaddan waxay kutusaysaa mulkiga Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadka iyo cirka, cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxeeyaba iyo inta gudahooda ku jiraba Rabbi subxaana wa tacala inuu isagu leeyahy mulki ahaan, isagay addoommo u yihiin, isagaa maamula, cidina lama laha Rabbi subxaana wa tacala, cidina lama maamusho, isagay gooni u yihiin. Kadib baa waxaa la tilmaamay cilmiga Rabbi subxaana wa tacaala inuu muxiiq yahay oo shay walba uu koobay, wax cilmiga Rabbi ka hoos bixi karo oo makhluuqaadkiisa ka midana ma jiraan. Waxaa la yidhi haddii aad muujisaan waxa naftiinna ku jira, qalbigiinna ku jira, naftu ku sheekaysanayso, weli ayna xubnuhu samaynin, kaas haddii aad muujisaan oo dadku ay idinla arkaan oo laydinla ogaado, iyo haddii aad qarsataan oo qalbigaba aad ku duugataan, laba goorba Alla waa idin xisaabaya subxaana wa tacala, waa laydin haystaa, waa laydinku xisaabin. Kadib xisaabtaas Ilaahay cidduu doonana wuu u dhaafay, cidduu doonana waa ku cadaabaya. Sidaasaa leeyahy. Allana subxaana wa tacala wax walba waa awoodaa. Qudradiisa wax haba yaraatee Ilaahay caajis gelinaya ama uu ka daalayo ama uusan awoodi karin ma ay jirto. Taana waa qudrada Rabbi subxaana wa tacala. Aayaddu marka wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah waxay ku tusaysaa wixii dadku ay qalbigooda ku qarsadaan oo qalbigu ku sheekaysto in laysu qabsanayo oo laysku xisaabinayo. Hadday doonto yayna xubnuhuba samaynin, ha ku hadlin, yaani gacmaha wayna ku dhaqaaqin, marba haddaad qalbigaaga ku gunuday oo qalbiga aad ku sheegto, nafta hadduu soo galayba, in macnaha wax wey laguu qabsanayo. Sidaas waa sida daahirka aayadda ka muuqata. Aayaddani marka waa mansuukha, waa loo badanya, saasaa culimadu badan yihin, xukunkeeda waa la nasakhay. Waxaa ku tusaya xadiidka Muslim iyo keyrkii ay wariyeen. Markay aayaddani soo degtay ayaa aad bay ugu adkaatay saxaabadii nebiga ridwaanullahi caleyh. Markaasay nebiga u yimaadeen salawatullahi wasalaamu caleyh, markaasay intay jilbaha intay dhuubka dhigteen ayay yidhahdeen: Nebiga Ilaahay oo Ilahay wuxuu nagu soo dejiyey oo nagu kallifay takaaliif aan awoodi karno, sida salaada iyo soonka iyo yacni jihaadka iyo sadaqada iyo waanu awoodi karnaa. Haddana waxaa lagugu soo dejiyey aayaddana lagugu soo dejiyey, mana awoodi kareen. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh: ma waxaad doonaysaan sidii reer Banu Israa'iil oo kaleeto inaad tirahdaan samicnaa wa casaynaa? Saa miyaad rabtaan? Maya buuhi, saa ha dhihina. Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiiru. Sidaa dhaha buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Ilaahayo waanu maqallay hadalkaagii, waanan qaadanno, waa oggolaanay, dembi dhaaf markaa kadibna Ilahay weydiisa. Sidii bay dheheen. Markii carabkoodii u laylyamay oo ay aayaddii si fiican u akhriyeen oo ay macnaha waxa weye u hoggaansameen, ayaa marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey aayaddan ka dambaysa ta ku xig: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Aayaddaasaa marka nasakhday. Jumhuuru ahlilcilmi oo mufasiriinta ana sidaasay ku tageen, waana sida xadiidku kutusaya aayaddu inay mansuukho tahay. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Mascuud ayaguna macnaha waxa weye madhabkaasay marayaan, iyo jumhuuru taabiciin saasay wada marayaan macna. Marka wax qaybta ay nasakhaysa waxa weeye wixii qalbiga ku soo dhaca oo xubnuhu ayna samaynin inaan laysu qabanayn. Waxaa sii xoojinaya macnaha isaga xadiidka nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay: ina Allaha Gafara lihadihi alummati maa xadat bihi anfusuha maa lam tatakalam aw tacmal bihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu u dhaafay wixii ay nafteedu ku sheekaysato haddii aynan samaynin ama aynan ku hadlin. Ilahay waa u dhaafay buu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiiskaasuu leeyahay. Wuxuu sii ta'yiidinayaa aayaddu inay macnaha xukunkeeda uu mansuukh yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu addoommada uusan u qabanaynin wixii qalbigooda ku yimaado macnaha ay ku guntaan macnaha. Waxaa la kala qaadayaa marka axaadiis waxaa jirta kutusaysa wixii qalbiga ku dhacay in addoonka loo qabanayo. Laba shay baa loo kala qaadaya. Shaygaasi ruuxu uusan weli samaynin laakiin qalbiga kaga soo dhacay, haddii uu yacni waxa weye uusan go'aan gaadhin, yalan waxa weeyaan maraaxil wey, yacni heerar wey qalbiga laftiisa. Mar shaygu waxa weeyaan waa khaatiro oo shay uun kugu soo duulay wey. Marna intuu qalbigu celceliyo celceliyo ayuu macnaha waxa weeye ay kusii weynaanaysa. Marna iraaday noqonoo doonitaan ayaa soo gelay, marna casiimay noqonoo go'aan buuba ku qaadan waxa inuu sameeyo. Inta ka horraysa go'aan qaadashada qalbigu intuusan go'aan qaadanin, maraaxishaa hore iyo heerarkaa hore oo dhan laysuma haysto. Marba laakiin hadduu go'aan ku gaadho qalbigu inuu shaygan samaynayahay, waa laysu qabsan. Sidaa nusuus kaleeta iyo axaadiis fara badan oo nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa ku tusay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala qolyaha mufasiriinta ka mida waxay marayaan, waa yacni qolyaha laga badan yahay, waxay leeyihiin yuxaasibkum bihi illah kama muuqato in loo ciqaabayo addoommada, ee laakiin waxaa ka muuqato un laysu xisaabi doono. Oo waxay markaa ku fadhiisiinayaan xadiidka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ka sugnaadayo, xadiisulcarab, bandhigga addoommada nin walba inta la keeno ayaa waxaa la xusuusinayaa wixii dembi ee uu galay. Kan ma gashay? Haa waan galay. Kanna ma gashay? Haa waa galay. Kanna ma gashay? Waa galay. Markuu wada qirto ayuu Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay adduunkana kuguma fadeexaynin, haddana waa kaa asturaya. Ma ujeedaa xisaabta wey. Haddana maca daalika looma ciqaabin. Kuwa gaalada ana waa loo ciqaabayo, iyaga inta lagula xisaabtamaa loo ciqaabaya. Marka sidaana mufasiriinta qaar ka mid a maraya macnaha horeto iskaga soco. Lilaahi ilaahay keligii buu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisa ah, alle keligii baa iskale. Wa in tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, nafafyaalkiina waxa ku dhex jira haddaad muujisaan, oo maxaad ku muujinaysaan? Ficil ama qowl, waad ku hadasheen ama waad samayseen, muujintu saas wey. Aw amase tukfuuhu, haddaad qarisaan oo meeshiisaba aad ku duugtaan oo qalbigaa uu idinku jiro, laba gooroba yuxaasibkum uu idin xisaabini bihi isaga Allahu, alla waa idinku xisaabinaya, macnaha waa laydin qabsan. Fayakfiru, markaa wuu dhaafi alle, liman yashaau, cidduu doono u dhaafi. Markuu idinku xisaabiyo kadib buu alla cidduu doonana u dhaafi. Wa yucadibu, waa cadaabi, man yashaau, cidduu doonana waa cadaabaya. Wallahu alle calaa kulli shayin, shay walba dushii, qadiiru, midkii awoodo wey. Waxay la mid tahay qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wax haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa og yahay oo kama qarsoona. Waxaad qalbiga ku gunudaan iyo waxaad samaysaanba isku si buu Ilahay og yahay subxana wa tacala. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa idinka idiin muuqday cilmigiinu koobi karo iyo wax idinka qarsoon oo cilmigiinu una gaadhaynin intaba midka og way Rabbi subxaana wa tacala. Cilmigiisa marka waxba kama qarsoonaa. Aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Labadan aayadood ee suuradda lagu gebagabaynayo lagu khatimay, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh axaadiis badan baa ka sugan, fadli dheeraaday leeyihi. Waxaan kaga kaaftoomaynaa axaadiista fadligeeda ku soo arooray. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi ninkii labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya habeenkii akhriya way ku filan yihiin buu nabigu yuri salawatullahi wasalamu caleyh. Kafataa, macnaha waxay kaga filan yihiin istaaggii habeenkii inuu istaaga la rabay waa ka kaafinaya. Waxaa kaloo ka kaafinaya shar oo dhanna waa ka kaafinaya. Sidaa daraaddeed marka guryaha la tago la seexanayo in la akhristo macnaha wax weeye ayaa fiican, waa ku filan yihiin ruux habeenkiiba ku akhristo. Axaadiis kaloo fara badan oo in kanzi kayd meel gooniya in iyaga laga soo bixiyey tilmaamayana iyadana waa sugan yihin. Axaadiis aad u fara badan oo macnahaasina waa jiraan. Aamana arasuulu, rasuulkii waa rumeeyey, bimaa shay ayuu rumeeyey unzila la soo dejiyey ilayhi isaga lagu soo dejiyey, waa Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Min rabbihi, xagga rabbigii wixii lagaga soo dejiyey wuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun, mid kasta oo rasuulka iyo mu'miniinta ka midi, aamana wuu rumeeyey billaahi, ilaahay buu rumeeyey, Wa malaa'ikatii malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisuu rumeeyey, wa rusulihi rusushiisuu rumeeyey. Qaa'iliina xaalay leeyihiin bay rumeeyeen, laa nufariqu ma kala geynayno, ma kala qaadayno, bayna axadin ay bayna jamaacatin, koox ma kala qaadayno oo min rusulihi ilahay rusushiisa ka mid. Yacni rumaynta ku kala qaadi mayno, qaarna beenin mayno, qaarna rumayn mayne, kulli waanu wada rumayntaanu ku kulminayna, macna inaanu rumaynaan isugu geynayno. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, samicnaa waan maqalnay allow hadalkaaga iyo awaamirtaada iyo nawaahidaada, wa adacnaa waanan yeelnay oo waa amar qaadanay. Gufraanaka ikfir allow dheef, gufraanaka dembi dhaafkaaga noo dhaaf. Rabbanaa rabbiganow, wa ilayka xaggaagu almasiiru, marjic iyo meel loo laabtana xaggaaga ahaad, adigaana lagu soo noqono adduunku goortuu gabagabooba adiga unbay addoommadu kuu imaanayaan. Macnaha waxa weeye, maadaama suuraddu ay axkaam fara badan ka soo hadashay, yacni jawaanib fara badan oo nolosha ku saabsanna ay shuruuc ka soo jidaysay, ayaa waxaa lagu gebagabeeyey in intaa la soo sheegay iyo kulli waxa kaleeta ee la midka inoo imaan doonaba rasuulka iyo mu'miniintii ay rumeeyeen. Markaasaa mabaadi'da asaasiga ah ee iimaaniyaadka ayaa markaa kadib la daba dhigay, wixii ay rumeeyeen baa marka lasii faahfaahiyey. Sidaas weeyaan. Waxay tilmaamaysaa axkaamtii laga soo hadlay, hadday qoyska ku saabsanayd iyo hadday soon ku saabsanayd ama xaj ku saabsanayd ama dhaqaalo ku saabsanayd, waxaa la doonayaa dadka mu'miniinta inay mowqifkan ka istaagaan. Waanu rumaynay, waanan maqalnay, waana dhaqan gelinaynaa oo diyaar baan u nahay. Sidaasi inuu noqdo mowqifkooda ayaa la doonayaa, oo dad intay dhegaystaan markaa kadibna dabamara inaysan noqonin, saasaa laga raba macna. Marka mid walba oo iyaga ka mida qolyahaasi rasuulka iyo mu'miniinta, waa Nabi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh, mu'miniintii rumeeyey, waxay rumeeyeen Allah bay rumeeyeen subxaana wa tacaala. Ilahay waxdaaniyadiisay rumeeyeen, cubuudiyada inuu isagu iska leeyahay bay rumeeyeen, kamaal oo dhan inuu isagu iska leeyahay bay rumeeyeen, naqsi oo dhan inuu Rabbi ka hufan yahay subxaana wa tacala ayay rumeeyeen. Waxay rumeeyeen malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaala inay makhluuq jira yihiin, Rabbina subxaana wa tacaala marna aan caasiyin, howlaha loo dirayna qabto. Howlahay loo dirana waxaa ka mid ah qaar u dhaxeeya Rabbi iyo subxaana wa tacaala iyo rusushiisa basharka ah u dhexeeya ayaa jiro oo waxyiga soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo rumeeyeen kutubta Alla uu soo dejiyey subxaana wa tacaala inta loo sheegay kutubtii, macnaha waxa weeyaan rususha lagu soo dejiyey oo qaar ka mida macnaha kitaabka Qur-aanka ay ku soo arooreen. Rusushii ayaanu rumaynay bay macnaha waxyaalaha waxaa ka mid a rusushay rumeeyeen, ayagoo rususha aan kala qaadin oo qaarna aan beeninin qaarna aan rumaynin, bal kulligood isku wada daray oo wada rumeeyey. Sidaasuu Rabbi subxana wa tacala ku tilmaamay. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi waxaa laga saaraya yahuudda, bulshada iyada ah rususha waa rumeeyeen laakiin qaar bay diideen. Nasaaraduna sidoo kaleeto iyagana, maxaa yeelay rususha qaar bay rumeeyeen, iyaguna qaar bay diideen. Labadaa midna ma aha dariiqadoodu rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan way wada rumeeyeen, qaar loo sheegay iyo qaar aan loo sheeginba. Waxayna odhanayaan Ilaahayow hadalkaaga waanu maqallay waanan ateecnay. Reer Banu Israa'iilna maxay yidhahdeen? Waa inagii soo marnay, samicnaa wa casaynaa, maqallay oo diidnay, warka waa dhegaysanay laakiin ma aanu yeelaynay soo yidhahdeen. Mu'miniintu cagsigood weeyaanoo samicnaa wa atacnaa bay yidhahdeen. Alla waanu maqallay waana u hoggaansamaynaa oo diyaar baanu nahay. Dembi dhaafka Rabbi bay markaa kadib weydiisteen. Waxaa kalooy qireen aakharana waa qireen. Wa ilayka almasiiru waa mabda'ii ahaa, macnaha waxa weye yowm alaakhir, maalinta aakharo iyo isla soo saaridda iyo isla xisaabtanku inuu jiri doona, midaasi macnaha ku rumaynaya. Yacni sida xadiidkii dheeraa ee Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu nebigu uu ka warinayey ee Muslim uu soo saaray, yani nebiga sal alla alay wasalam waa kii ku odhan jiray Jibriil markuu u yimid, akhbirnii can aliimaan, iimaan wuxuu yahay bal iga warran. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi waa kii ku jawaabay, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Saasuu nabigu ku jawaabay salawatullahi waslamu caleyh. Yacni mabaadida asaasiga ah intooda badan waa intaa aayaddu sheegtay. Aamana arasuulu, rasuulkii wuu rumeeyey Nebi Maxamed aha salawatullahi wasalaamu caleyh, bimaa shay ayuu rumeeyey unsila la soo dejiyey ilayhi isaga lagu soo dejiyey. Yacni waxa weeyaan wuuna qaatay min rabbii xagga rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintiina waa rumeeyeen wixii Ilaahay uu ku soo dejiyey. Kullun mid walba oo rasuulka iyo mu'miniinta ka midii aamana wuxuu rumeeyey billaahi, ilaahay buu rumeeyey. Tani waxa weeyaan iimaankoodii ayay faahfaahin u tahay, wixii ay rumeeyeen baa la faahfaahinaya. Kulluntu faahfaahintaa way macna. Hadalka marka hore waa la duuduubay oo way rumeeyeen baa wixii Ilaahay soo dejiyey.
Wixii ay rumeeyeen baa haddana faahfaahin loogu dhaqaaqay. Kullun mid kasta oo rasuulkiiyo mu'miniinta ka midi aamana wuxuu rumeeyey billaahi, ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatii, malaa'igta rabbina wuu rumeeyey, wa kutubihi, kutubta rabbi uu soo dejiyeyna wuu rumeeyey, wa rusulihi, rusushuu alla soo dirayna wuu rumeeyey. Laa nufariqu qaa'ilan xaaluu yahay mid leh, laa nufariqu ma kala qaadayno, bayna axadin, bayna jamaacatin, koox kala qaadi mayno oo min rusulihi, ilahay rusushiisa ka mid. Yacni ma kala qaadayno, kuma kala qaadayno iimaanka, ma kala soocayno, si macnaha duuduubaanu u wada rumaynaynaa rusul ilaahay inay wada ahaayeen macna. Iyadoo markaa ay jirto sharaa'icdii iyo kutubtii ay la yimaadeen say u kala dambeeyeen inay isu nasakhayaan, ayaa haddana nebiga haddii kitaabkiisii uu la soo dejiyey la nasakhaayey oo la bedelaayey, rasuulnimadiisii ma nasakhmin, rasuulnimadiisii macnaha baaqi wey. Waa in macnaha waxa weeye la ictiraafo la qiro. Wa qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa, waan maqalay, hadalkii waanu maqalay iyo wixii sharci ku soo arooray suuradda iyo kuwo kaleba, wa atacnaa, waanan ogolaanay oo waanu yeelnay. Gufraanaka waa mastar ficilkiisu go-an yahay. Ikfir allow dhaaf, gufraanaka dhaafidaada ilaahu noo dhaaf, rabbanaa rabbiganow, wa ilayka xaggaagu almasiiru, marjica iyo noqoshadu xaggaaday ahaat, meesha loo noqonayaana xaggaaga way rabbiga subxaana wa tacala, oo addoommadu aday kuusoo noqonayaan. Laa yukallifu allaahu, alla ma uu mashaqaynayo, nafsan naf ma uu mashaqaynayo, ilaa wuscahaa, waxay kari karta mooyaane, waxay kari karta mooye wax kale naf dusha laga saari maayo. Lahaa waxaa u sugnaaday naftaa maa kasabad, waxay shaqaysatay, wa calayha dusheeda waxaa ahaaday oo loo qabsani maktasabad, waxay la timid, dembigay la timidna iyadu dusha ka saaraya. Rabbanaa rabbiganow laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, inaan awoodi karaynin ama idaan kari karaynin alla idinkuma mashaqeeyo. Sidaa marka la yidhi, naf walba waxay shaqaysato oo wanaaga iyadaa leh, wixii dembi iyo xumaanay la timaadana iyadoo dusha ka saaranya. Duca markaa muslimiintu inay ku ducaystaan iyo mu'miniinta ayaa markaa kadib la gudagalay. Allow ha noo qabanin wixii aan halmaanno ama gaf nooga dhaca, labadaa midna ilah ha noo qabanin. Macnaheedu waxa weeye, horay buuba Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uga cafiyey in uusan u qabanaynin wixii halmaan uga dhaca looma haysto dembi ahaan, wixii dembiga ka imaan lahaa waa loo saamaxay, wixii iyagoo wax hagaajiya isle gaf uga dhacana oo jahli iyo wax la mida uu ku xambaarana iyadana looma haysto. Labada arrimoodbaa wax loo haysta ma ah. Maxay anfacaysaa ducadani marka? Waxay anfacaysaa ama waxaa laga wadaa asbaabta ay la yimaadeen ee ku kalliftay halmaanka iyo in ay gafaan, ilaahu asbaabtaas noo dhaaf. Maxaa yeelay asbaab baa keena, asbaabtiina ayagaa la yimid. Ama waxaa laga wadaa ilaahow nagu sugo, noo daa'imi dhaafidda aad noo dhaaftay wixii halmaan nooga dhaca ama gaf nooga dhaca, waxa dhaafidaad noo dhaaftay ilaahow noo daa'imi oo marna hanaga macnaa waxa weeyaan hanagala noqonin. Sidaana waa macno kaleeto. Ummadda marka waa loo dhaafay wixii halmaan iyo khada uga dhacay, aayadduna waa ku tustay, xadiidka nebiguna sal alla alay wasalam waa ku tusay, rufica can ummati alkhata'u walnisyaanu wama stukrihu calayh. Ummadda waxaa loo cafiyey buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh oo laga kor yeelay wixii uga dhaca gaf ama halmaan ama lagu qasbo, oo macnaha waxa weeyaan qasab lagu geliyo, ilaahay waa u dhaafay addoommada. Sidaasaa nabigeena ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas weeyaan. Waxaa kaloo nabigeenna ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh ducooyinkan, ducadan macnaha suuradda ku jirta ee dhowrka ah, dhowrka jumlo ka kooban, mid walba markii ay muslimiintu ku ducaysteen Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qad facaltu, waan sameeyey, macnaha waa idinka yeelay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na qad facaltu. Rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina qad facaltu. Rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bihi qad facaltu. Wacfu cana wاغfir lana warxamna anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriina qad facaltu, bu rabbi yihi subxana wa tacala. Macnaha waa idinka yeelay wey, waa idinka aqbalay. Sidaas weya. Marka xadiidkaas iyo aayadduba waxay kutusayaan inaan ummadda wixii sidaa uga dhacay Ilahi subxaana wa tacala uusan u qabanaynin. Maxaa yeelay yani nisyaankuna waa awood kaa xoog badan wey. Marar fara badanna waxaad ku dhacaysaa adoo jahli uu ku hayo wax hagaaji isle baad macnaha waxa weye wax khaldaysaa. Taasina iyaduna waxa weye waa shay ka baxsan awooddaada ka baxsan. Ilahi subxana wa tacala marka ummadda waa u dhaafay. Walaa taxmil calayna isran, taasi isranta waxaa laga wadaa culayskaa la yidhahda. Yani waxaa la yidhahdaa isriga shayga aad u culus baa la yidhahdaa, alcibu athaqiil baa la yidhahdaa.
Shayga culus een la qaadi karaynin ayaa macnaha la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa ummadihii ka horreeyey ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, waxyaalo waxaa loo jideeyey oo lagu kallifay ayna qaadi karayn. Waxaa ka mid ahaa masalan, yacni meeshii markii inagii soo marnay reer Banu Israa'iil markii ay dembiga galeen, toobadkeen waxaa looga dhigay toobadooda shardi waxaa loo dhigay inay islaayaan. Waa xugum adag wey, cib'i wey, isriga kaasoo kaleeto. Waxaa kaleeto oo yacni loo jideeyey meeshii ay nijaasa ka gaadho inay jidhka gooyaan, hadday mara nijaasa ka gaadhana marada inay jaraan, ayadana waa culays bay ahayd. Waxaa kaleeto oo iyadana cibigaa iyo culayskaasi ah, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii bedelay oo doofaarro iyo daanyeerro u bedelay, iyadana arrin culus bay ahayd Ilahay subxana wa tacala kusi. Marka culaysyada noocaas oo kale ah ee aanan qaadi karaynin Ilaahu dusha hanaga saar. Walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bihida dambana waxaa loola jeedaa baa la leeyahay masaa'ib iyo cuquubooyin allow aanan qaadi karin oonaan xambaari karin allow aan ugu imtixaani. Sidaas wey, ilaan masaa'ib aan la xambaari karin baa oo laga yaabo ruuxiiba inuu macnaha ay ku kallifto in sabirkii uu waayo oo uu sugnaan kari waayo, markaa kadibna uu simbirraxdo oo macnaha uu baadiyoobo. Masaa'ibtaa waaweynna Ilaahu ha nagu imtixaani. Allow iska kaana cafi oo dembiga naga dhaaf oo na asturo, addoommada ha nagu fadeexaynin hortooda, noo naxariiso oo wax dambe oo dembiya yuusan naga dhicin allow naga ilaali. Adigu gargaarahanagii baa tahay oo adigaanu kugu tashanayna oo kugu tiirsannahay ee allow qowmka gaalada nooga gargaar. Ducadii mu'miniinta saasaa lagu gabagabay. Laa yukallifu allahu, alla ma uu kallifayo, ma mashaqaynayo, nafsan naf ma uu ku kallifayo ilaa wuscahaa wax karaankeeda ah mooyaane. Yacni shay-an ma uu ku kallifayo ilaa shay-an fii wuscihaa, shay awooddeeda ku jiro kari karta mooyaane, wax kale kuma mashaqaynayo. Lahaa waxaa u sugnaaday naftaa maa kasabad waxay shaqayso, ayadaa iskale, iyadu u yaallaan. Wa calayhaa dusheeda waxaa ahaaday maktasabad wixii dembi ay la timaado, iyaduu dusha ka saaranya, nina ka qaadi maayo. Rabbanaa rabbiganow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddaanu halmaanno aw akhta'naa ama aan gafno. Rabbanaa rabbiganow walaa taxmilha xambaarin calaynaa dushannada isran culays aanaan qaadi karin, takaaliif aanaan qaadi karaynin oonaan allow ka bixi karaynin ha nagu xambaarin oo dusha ha naga saarin. Kamaa xamaltahu sidii aad ugu xambaartay oo kale cala aladiina kuwii dushooda min qablinaa annaga hortannada ah. Waxaa la mida iyadana takaaliifta la samayn karo, laakiin samaynteeda culays weyn uu ku jiro. Sharcigeenna meel kasta oo xaraj iyo dhib uu soo geli karo fudayd baa la geliyey. Ruuxii hadduu macnaha waxa weeye cibaadaadkii uu kula imaan kari waayo sidii loogu talagalay, kolba sidii macnaha waxa weeye uu kari karayo inuu kula yimaadaa laga rabaa. Sidaa daraaddeed meelaha xataa loo malaynaya inay mashaqada iyo dhibku ka imaan karo waa la fududeeyo. Safar haddaad gasho waxa la yidhi soonkii waad iska dayn kartaa, dib baad u dhigan kartaa. Salaadiina waxaa la yidhi waad isku ururin kartaa. Haddii aad taagni ku tukan kari weydo fadhiga ku tuko, haddaadan fadhiga ku tukan karinina waxaad ku tukataa jiifka ku tuko, kayfa ma amkana, si alla si ay kugu suurta gasho. Ayadoo markeedii hore iska sii fududayd ayaa haddana meelihii waxoogaa dhib uu soo geli karo oo dhan ba haddana lasii fududeeyey. Waa sharci marka sidaasoo aad Rabbi subxaana wa tacaala uu addoommadiisa ugu fududeeyey macna. Walaa tuxamilnaa allow ha noo xambaarinin maa shay ha noo xambaarinin laa taaqata wax karaan ah lanaa annaga uusan noo sugnaanin bihi shaygaa uusan noogu sugnaanin, shay aanaan kari karinna allow ha noo xambaarin. Oo kan dambe waxaa laga wadaa ama kii horuu sii fasiraya, ama waxaa la odhanayaa kan waxaa laga wadaa cuquubaadka iyo masaa'ibta Rabbi subxaana wa tacaala addoommadooda uu addoommadiisa kusoo dejiyo. Cudur aadan ka bixi karin oo xambaari karaynin masalan, yaani masaa'ib noocaas oo kale, abaaro oo kaleeto, colaad aan la xambaari karin oo kaleeto, masaa'ibtaa waaweynan loo dulqaadan karaynin, Ilaahu kuwaasi aan ugu xambaarin. Wacfu cannaa allow nacafi, ciqaabtii macnaha masaa'ibtu waa isku mid. Wacfu cannaa allow nacafi oo iska kaana dhaaf, cafiga Ilaahu noo dembi dhaaf wey. Waqfir lanaa allow astur ceebaha naga asturo, addoommada ilow nooga ceeb qari, oo dunuubta aan gelayno addoommadu yaysan ogaanin khalqigaaga nooga astur. Warxamnaa allow noo naxariisto oo naxariistaadana geli, anta adigu mawlaanaa gargaarahanaga ayaa tahay ee fansurnaa allow noo gargaar cala alqawmi alkaafiriina, qowmka gaalada allow nooga gargaar. Sidaasay mu'miniintu ku ducaysay. Ducadaasi marka qiimaha badan inay carabka ku badato waa fiicantoo dadku aad ay ugu ducaystaan, khaasatan maalmahan dambe oo macnaha waxa weeyaan ummadda islaamku ay macnaha waxa weeyaan wax gacan ugu jira uusan jirin, qarannimadeedii iyo ummadnimadeedii ay luntay, in Rabbi subxaana wa tacaala loo laabto oo loo tadaruco oo la weydiisto Rabbi subxaana wa tacaala inuu naxariistiisa wax nooga furo, uu qowmka gaaladana nooga gargaaro, sidaasaa loo baahanya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Halkaa waxaa ku soo gabagabowday suuraddii suuratu albaqara. Halkana waxaan ka guda gelaynaa suuratu aali cimraan. Suuraddan waa suurad madaniya wey. Waxay la mid tahay qayb ahaan marka la yidhaahdo suuraddii hore isku nooc yihiin. Laba tiir bay ku wareegaysaa suuradda guud ahaan marka la yidhaahdo. Tiirka koowaad waa tawxiidka. Tawxiidka waxayna aad u raadraacaysaa aayaddu, suuraddu u raadraaci doontaa nimanka nasaarada la yidhaahdo iyo caqaa'idoodii shubahaadkoodu la radiyo. Haddii suuratulbaqara ahlulkitaabka qaybtooda hore ee Yuhuudda ahaa ay aad u faahfaahisay, u kala dhigdhigtay caqaa'idoodii iyo xumaantooda iyo qubxigooda, fadaa'ixdoodii, suuraddanna waxay ku dheeraan doontaa nasaarada oo qaybta labaad ee ahlulkitaabka ayaguna fadaa'ixdoodii bay ku dheeraan doontaa. Tawxiidka ayay aada uga hadli doontaa iyo macnaha waxa weeye yacni xujajka iyo baraahiinta uu tawxiidku leeyahay. Waxaa kaleeto mixwarka labaad uu yahay ee suuraddu ku wareegayso waa axkaamta wey. Axkaamta sharciga sidaan suuratulbaqaraba ku soo marnay, oo waxay ka hadli doontaa masalan zakada iyo axkaamteeda qaybo ka mid ay taaban doontaa. Waxay ka hadli doontaa ay u badan tahay jihaad. Waxay soo qaadan doontaa yacni ghaswatu Badrin, duulaankii weynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu muslimiinta ku ciseeyey. Sidoo kaleeto isagana Uxudna way soo qaadan doontaa oo tarbiyo fiican ay mu'miniinta ka siin doonto wixii meeshaasi ku qabsaday ee ka dhacay. Axkaamtaasay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo ka hadli doontaa ribadana oo suuratulbaqara aan ku soo marnina, iyadana suuraddu waa ka hadli doontaa. Axkaam fara badan oo noocaas oo kaleeta ana way ka hadli doontaa oo suuraddu labadaa xugun mid ka mid a, macnaa labadaas tiir ayay ku wareegeysanaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Fadli dheeraada loo sheegay suuraddani waxay ka mid tahay suwarka axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ay ka sugan tahay inay fadli dheeraada loo sheegay. Fadliga loo sheegay waxaa ka mid ah xadiidka asaxay ee nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay, aakharo waxaa imaan doonta qur'aankii baa imaan doona iyo dadkii ku dhaqmi jiray akhrin jiray. Qur'aanka waxaa hogaaminaya suuratulbaqara iyo aalu cimraan baa hoggaanka u haya. Fadliga ay leedahay bay ka mid tahay. Waxay u shafeeco qaadayaan qur'aankaasi ay aalu cimraan iyo baqara hogaaminayaan, ruuxii aqriyi jiray ku dhaqmi jiray bay ergo u yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ugu ergoonayaan macna. Alif laam miim. Waxaa lagu bilowday suuradda xuruuftii go'nayd go'go'nayd ee lagu bilowday suuratulbaqara. Halkaasaan ku soo sheegnay sida sawaabka ah ee saxda in la maro ay tahay tafsiirkeeda, oo ah macnaha in faraha laga qaado oo cilmigeeda Ilaahay loo daayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cilmigeeda luga carabiyana inta loola noqdo lama garan karo, oo carabi alif laam miim xaraf la yidhahdo ma isticmaasho. Sharciguna ma qeexin oo axaadiis nebina kuma soo aroorin, aayado qur'aanana kuma soo aroorin. Intaa wixii ka soo hadhayna waxa weeyaan waxay u noqonaysaa uun macnaha iska ra'yi, maxdu ra'yi bay noqonaysaa iyo ijtihaad. Marka faraha in laga qaado Ilahay loo daayo ku fiican. Allah garanaya ujeeddada uu ka leeyahay kelimada iyada. Allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu weye midka nool, nolosha kaamilkaa nool ee baaqiga jiri doonta. Alqayuum weye alla subxaana wa tacaala midka taagan ee gooni u taaganee cidna aan ku tiirsanayn, isaga cid aan ahaynna midka istaajiye weye, maamulka kownka iyo makhluuqaadkiisana ka u taagan wey. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayh. Waxaa lagu bilowday aayaddan, waxay ka mid tahay markaan soo marinay aayatulkursiga aayadaha aan tilmaannay inay aahaarta qaarkood ku soo arooreen ismullahi alacdam inuu ku jiro. Yani suuratu macnaha waxa weeyaan aayaddii aayatulkursigana sidan oo kaleeta iyadana la yidhi macnaha. Marka xayulqayuum taasaa loo badinayaa inuu ismullaahi alacdam yahay, oo magaca Rabbi subxaana wa tacaala wax alla wixii lagu weydiista marna uusan addoommada u diidin inuu isaga yahay, taasaa macnaha loo badinaya. Tawxiid bay marka ku furfuratay oy suuraddu ku bilaabatay. Kutubtii tawxiidka laga qaadanayay iyo masaadirkii tawxiidka iyo diintana way ku xijin doontaa. Allahu alla laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Inta kaleete ee la caabudo cibaadadoodu waa mid oo gardarra ah oo baatil ah, way waxba ka jirin. Cibaadada isaga la caabudayo keliyata unbaa xaq, maxaa yeelay isagaa addoommadiiyo kownkan iska leh, durka iyo nafciguna gacantiisa ku jira, dhib iyo dheefba gacantiisay ku jiraan, kaasaana cibaadada mudan. Alxayu weeye midka nolosha kaamilka ah leh, macnaa xayaatadiisu waa mid kaamil ah, xayaatada makhluuqaadkuna waa mid naaqis.
Naqsiga makhluuqaadka noloshoodu meelay ka soo bilaabatay leedahay, ma soo jiri jirin. Ta rabbise way soo jiri jirtay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka sidoo kaleeto noloshoodu ma jiri doonto, waa mid macnaha baaba, macnaha waxa way u taagan mar walba inay baaba'do ayay macnaha qaabil u tahay. Laakiin nolosha rabbi subxaana wa tacala waa mid sii jirayso, soo jireenna ahay, waa nolol marka noocaas kaamil ah. Alqayuumu alla subxaana wa tacaala midka macnaha waxa weeye taagan. Qayuumka saddex macnoba waa inagii kusoo sheegnay. In laga wado alqaa'im bidaatihi, daatadiisuu rabbi gooni u taagan yahayo cid uu ku tiirsan yahay oo ama inuu ku tiirsanaado u baahan yahay ma jirto. Kulli makhluuqaadkao dhan rabbi waa ka maarmaa subxaana wa tacala, waa ka kaaftoomaa. Iyo in laga wado alqaa'im, alqayuumuda laga wado alqaa'imu bitadbiiri alkhalqi, khalqigan iyo maamulkoodiiyo addoommadiisa inuu maamulo mid u taagan weeye mar walba rabbi subxaana wa tacala, yacni oo aan marnaba kana seexanaynin, halmaamaynin, aan ka mashquulaynin, u taagan maamulka kownka. Yacni alqayuumu waxaa kaloo noqon kartaa isaga cid aan ahayn oo dhan rabbi isagaa istaajiya subxaana wa tacala. Makhluuqaadka dhan asagay taagnida iyo jiritaankooda isagay ka qaataan oo isagaa ahaysiiye, isagay ku tiirsan yihiin. Asaguse rabbi subxaana wa tacala waa midkaa madaxa bannaan oon meelna ku tiirsanayn. Nazala wuu soo dejiyey alle calayka dushaaduu ku soo dejiyey nebi Maxamed oo alkitaaba, kitaabkiibuu kugu soo dejiyey, bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, xaal uu yahay mid ku dheehan run ku dheehan, musadiqan xaalo uu yahay ayuu soo dejiyey mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey, kutubtii ka horraysayna wuu rumaynaya. Wa anzala wuu soo dejiyey alle atawraata, tawreed buu soo dejiyey, iyo walinjiila, kitaabka injiilaha, min qablu horaan, kitaabka qur-aanka ka hor buu labadaana soo dejiyey. Hudan hanuun xaal ay yihiin linnaasi, dadka ay hanuun u yihiin, ayagoo dadka hanuun u ah oo in lagu hanuuno rabbi subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ayuu soo dejiyey. Wa anzala rabbi wuxuu soo dejiyey alfurqaana, xaqa iyo baatilka kala bixintiisuu soo dejiyey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, shadiidun oo aad u daran. Wallaahu allana casiizun midkii haaliba oo adag weeye, laga adkaan karin, duntiqaamin aargoosi u saaxiib, addoommadiisa inuu ciqaabana rabbi subxaana wa tacaala sifadaasu leey. Waxaa la gudagalay oo meesha laga hadlaya kutubtu alla soo dejiyey subxana wa tacala, oo mabaadi'da laga hadli doono, ama axkaam ha noqoto, ama tawxiid ha noqdo, ama nolol ha noqoto, ama suluuk ha noqdo, meesha laga qaadan baa kutubtan ilahay uu soo dejiya subxaana wa tacala. Masaadir kale iyo meelo kaloo lala aadi ama laga qaadanna ma jirto. Wuxuu alla soo dejiyey kitaabkiibuu soo dejiyey. Kitaabku waxa wey waa qur-aanka yuu nebiga kusoo dejiyey salawatullahi waslamu caleyh. Tilmaamuu leeyahayo soo dejintiisu waa mid run ku dheehan, run baa lagu soo dejiyey, dhab baa lagu soo dejiyey, dheeldheel ma aha, beenna meella kama soo gasho, baatilna kuma yimaado. Waxa uu rumaynayaa kitaabkani oo tilmaamihiisa ka mida kutubtii isaga ka horraysay na wuu rumaynaya, oo markhaati buu u yahay oo wuu u markhaati kacaya mabaadi'dii ku taallay kutubtaa hore ayuu markhaati u yahay. Inay kutub ilaahay soo dejiyey ahaayeen oo xaq ahaayeenna wuu ka markhaati kacaya. Kutubtii baa marka lasii faahfaahiyo, kutubtii qayb ka mida la sheegay. Alla wuxuu soo dejiyey oo kutubtaa ka mid ah Tawradiiyo Injiil buu soo dejiyey. Kitaabkay labadooduba ka horreeyeenoo Injiil baa kitaabkan ku xigtay, Tawreedina waa kasii horraysay. Labadooduba hanuun bay ahaayeen oo rabbi subxaana wa tacaala addoommadu inay ku hanuunaan oo jidka saxda ah ku qaadaan buu rabbi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo alla uu soo dejiyey alfurqaana. Furqaanta maxaa laga wada? Furqaanta mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihin qur-aankaa laga wada, oo isagaa furqaanta loola jeedaa, waana isticmaalaayoo meelo qur-aanka ka mid ay ku timid isagoo qur-aanka furqaan la leeyahay. Waxaase moodaa in loo badan yahay in furqaanta loola jeedo masdar laga wado, oo macnaha laga wado yacni kala bixin buu ilaahay soo dejiyey baatilka iyo xaqa kala bixiya, oo markaa waxaa soo gudagelaya kutubtii oo dhan. Injiil iyo Tawreed iyo qur-aanka intooduba waa furqaan. Mid walba wuxuu kala bixinayaa baatilka iyo xaquu kala bixinaya, sawaabka iyo macnaha khaladka ayuu kala saarayaa oo kala qeexayaayo, tanna waa khalad, tanna waa sax, sidaasuu macnaha uu kala qaadaya furqaanta. Marka sidaas kuwa gaaloobay oo ilaahay aayaadkiisaa ku gaaloobay, dadku labay u kala baxayaan. Ilaahay aayaadka uu soo dejiyey iyo kutubta uu soo dejiyey qaarka diiday oo dhaqan ahaan u diiday inay qaataan oo rumeeyaan, qolyahaasi cadaab unbay alle ka sugi subxaana wa tacaala aada u daran. Rabbina subxaana wa tacaala waa midkaan laga adkaan karin ee casiiska awey, haalibka aweye.
Yacni aargoosina u saaxiibka addoommadiisa dembigay galayaan inuu ciqaabana Rabbi subxaana wa tacala midka u saaxiibo. Nazala wuu soo dejiyey. Waxaa la leeyahay marka kutubta kale markuu kitaabka Qur-aanka marka laga hadlaya waxaa la yidhi nazala oo waa la tashdiidiyey, facala laga bixiyey. Markii kutubta kale laga hadlayeyna anzala baa la yidhi. Labadoodu waa kala gedisan yihin. Nazalada waxaa la yidhahdaa shaygu markuu in yar in yar usoo dego oo uusan hal mar soo wada degin ayaa nazalada la yidhahda. Anzaladana waxaa la yidhahdaa hal mar markuu soo wada dego. Marka waxaa lagu tilmaamay kitaabka Qur-aanka inuu in yar in yar usoo degay bay tilmaamaysaa suuradda. Labadan kitaab ee kaletana hal mar jumla waaxida ay rususha ugu soo degeen, sidaasay tilmaamaysaa baa laleeyahay. Nazala alla waa soo dejiyey calayka dushaada Nebi Maxamed oo alkitaaba kitaabkii buu kugu soo dejiyey Qur-aanka ah, bilxaqi bisidqi mutalabisan bilxaqi xaala uu yahay mid xaq ku dheehan, yani marnaba baatil kuma yimaado. Laa ya'tihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid wa meelna kama soo galo baatil, hor iyo galaab midna kagama yimaado, wixiisu waa wada run wey. Haddii uu macnaha axkaam jidaynayana axkaamtiisu cadaalad bay ku salaysan yihiin oo salka ku haya. Hadduu akhbaar iyo qisas ka warramayana akhbaartiisu run weeye oo meel la beeni kama soo gasho. Musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey. Ma aha inuu leeyahay kutubtii la soo dejiyey iga horraysoo dhan been bay ahaayeen, run bay ahaayeen buu leey, laakiin wuu nasakhaya oo wuu bedelaya. Wa anzala wuu soo dejiyey altawraata, tawraadna alla waa soo dejiyey, iyo walinjiila kitaabka injiila. Tawreedna Muusa lagu soo dejiyey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, injiilna nabiyullahi Ciisa baa lagu soo dejiyey calayhi salaam. Min qablu horaan baa labadoodaba la soo dejiyey. Hudan xaalay hanuun u yihiin linnaasi dadka ay hanuun u yihiin ayaan soo dejiyey. Hudantaa haddii Tawreed iyo injiil laga xaaleeyo, naaskaasi waxay noqonayaan ahlulkitaabki. Ahlulkitaabkaa laga wadaa naaskaas oo dadka hanuunka ay Tawreed iyo injiil u ahaayeen waa qolyihii lagu soo dejiyey wey. Wa anzala alla wuxuu soo dejiyey alfurqaana, kala bixin buu soo dejiyey xaq iyo baatilka la kala bixiyo, shay kala saaraya baatilka iyo xaqii ayuu Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacala oo kutubtiisaas. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday shadiidun oo daran. Wallaahu allana casiizun midkii haalib a weeyey oo addoommadiisa ka adag laysku taagi karin. Duntiqaamin midkii aargoosi u saaxiiba weeyaano, wuxuu ka aargoosan ruuxii dembi gala oo la yimaada Rabbi subxaana wa tacala ula tagaayay, ilahay waa inuu ka aargoostana tilmaan uu leeyahay wey. Ina allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Labadan aayadood waxaa lagu tilmaamayaa iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa sida uu u gudawan yahay, wax ka bixi karo oo macluumaadka waxyaalaha la ogaada ka midana si uusan u jirin. Ina allaha alle laa yakhfaa ma qarsoona calayhi dushiisa shay-un waxba kama qarsoona, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, walaa fi samaa'i, walaa shay-un shayna kama qarsoono fi samaai dhulka dhexdiisa ku sugan, cirka dhexdiisa ku sugan. Huwa alle alladii midka weeye yusawirukum idin abuuraya oo idin sawiraya fil arxaami raximka dhexdiisa midka idinku sawiraya makaanka, kayfa yashaau siduu doonuu idinku sawiri. Laa ilaaha mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, alcasiizu midka qaalibkaa weye, alxakiimu oo farsamo wanaagsan fal wacanoo meeshuu doonayay meel walba shay walba meeshuu ku habboona midka dhiga wey Rabbi subxana wa tacala. Alla waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Dhulka iyo samada dhexdooda waa inta aan u jeednay cilmigeennu gaadhi kareen, makhluuqaadkao dhan baa laga wada. Meel walba wax jira oo waxyaalaha la ogaada ka mid oo Ilaahay cilmigiisa ka hoos baxsani ma uu jiro. Wax walbuu Ilahi ogyahay subxana wa tacala. Samada iyo dhulkana waxaa loogu qayday waa inta cilmigeennu uu gaadhi karo aan wax ka ararki karno wey. Makhluuqaadka kale ka baxsan maaha ma aha loolama jeedo inay Ilaahay cilmigiisa ka hoos baxsan yihiin lagama wado, ee wax walba cilmiga Ilahay buu soo hoosgelay. Markaasaa lasii caddeeyo waxaan weliba imaanin oo wujuudkaba weli aan ku soo biirin buu Ilaahay cilmigiisu shamlinaya oo soo gelay. Oo muxuu yahay? Waa ilmaha la abuurayo uurka hooye lagu abuuray, intuusan weli imaanin oon la abuurin iyuu Ilahay ka warhayaa subxaana wa tacala. Allah subxaana wa tacaala waa midka idin sawiraya raximka dhexdiisa. Arxaamta waxaa laga wadaa minka ama makaanka hooyada la yidhahda, meeshaa ilmaha lagu samaynaya lagu qaabaynaya, meeshaa alla waa ka idinku qaabeeya subxaana wa tacala, siduu isagu rabana idin sawira. Oo macnaha waxa weeyaan ama rag ama dhadig ama casiin ama madow ama foolxumo ama qurux, qaabkuu dooni buu Ilahay subxaana wa tacala idin sawiraya, ama mid dhammaystiran ama mid kala dhiman, Ilahay meeshaa isagaa idinku maamula, cid faragelin kulana meeshaasi ma ay jirto macna.
Siduu doonu Ilahay idiin maamulay subxaana wa tacaala. Mar haddii Rabbi subxaana wa tacaala isaga keligii uu cibaadada leeyahay, kutubtaana isaga uu soo dejiye hanuunka ku dheehan, cilmigiisana waxba ayna ka qarsoonayn, cibaadada ka noocaasa keligii iskale, isaga keligii baa cibaadada iska leh, cidina lama wadaagto. Waa midka casiiska oo haalibka ah, xakiim oo shay walba meeshii loogu talagalay dhigay rabbi subxana wa tacala. Ina Allaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi dushiisa shay-un waxba kama qarsoona, shaygaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaa, walaa shay-un shayna kama qarsoono fi samaa'i samada dhexeeda ahaa. Wax samada dhexeeda joogana Allah kama qarsoona subxana wa tacala. Huwa alle alladii midka weeye yusawirukum idin sawiraya oo idin qaabaynaya fil arxaami, yacni wax abuurkaa laga wada, fil arxaami raximyaalka dhexdoodu idinku abuuraya, yacni makaanka hooye dhexdeeda halkaasuu ilahay idinku abuuray subxaana wa tacala. Kayfa yashaau siduu doonuu idinku abuuri. Hooyaa ugu dhow meeshaasi, hooyana wax ay ku leedahay ma jirto, intaa in leegoo talaca kuma laha, inay gacan kale ka geysatay iskaba dhaaf, aabbo warkii daa, makhluuq kalena warkiis daa. Ilaahay subxaana wa tacaala malag buu u soo diri, malaggaana awaamiirta ilahay buu wax ku samaynaya subxaana wa tacala. Qaabka loo samaynaya iyo qorshuhuna waa mid xagga alle ka soo fulay subxana wa tacala, waxba kama ogidin goorta meesha aad jiiftaan. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu weeye alla subxaana wa tacaala midka haalib ah, alxakiimu oo falsan oo shay walba meeshii loogu talagalay uu ku habboonaa dhiga wey rabbi subxaana wa tacaala, oon sarma seegta lahayn. Macnaha waxa weye meeshii wax la rabay lama seego rabbi subxaanahu wa tacala. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Kitaabkii aa marka faahfaahintiisa la galay. Huwa alle alladii midka wey anzala soo dejiyey calayka dushaada nebi Maxamedow alkitaaba qur-aanka kugu soo dejiyey. Minhu qaarkii aayaatun aayado wey, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay. Qaar ka midii waa aayado la sugay oo cadcad. Hunna aayaadka iyagaa ee iska muuqdaay muxkamaadkii ummulkitaabi kitaabka asalkiisii wey, ayagaa kitaabka asal u oo wax walba loo soo celiyaa. Wa ukharu wa aayaatun ayaa ka mida, wa minhu waxaa ka mida aayaatun baa ka mida ukharu oo kale mutashaabihaatun oo dheh gashan, yacni macnahoodu uu qarsoon yahayo uusan sida kuwaasoo kale u caddayn. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda zayqun uu ku jiro inxiraafkiiyo leexasho, kuwa quluubtoodu ay qalloocsan tahay ooy leexsan tahay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii dheh gala oo qarsoonaada oo minhu aayaadka ka mid ama minhu kitaabka ka mid, wixii qarsoon oo dheeh gala ayay raadraadinayaan oo raacraacayaan. Maxay u raacraacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitno dadka inay fitneeyaan oo diinta ka fitneeyaan doonid ay doonayaan darteed. Waxay raadinayaan inay dadka diinta ka fitneeyaan ayay mutashaabiha u raacraacayaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa iyo xaqiiqadiisa raadin ay raadinayaan. Yacni waxaa kaloo ay raadinayaan shaygan xaqiiqadiisa inay isdul taagaanna way doonayaan. Waxaa kaleeto oo ujeeddada ay wataan ay tahay inay dadka diinta ka fitneeyaan. Wamaa yaclamu mana oga ta'wiilahu xaqiiqadiisa ma uu ogaa ila allahu alla mooye cid kale ma og. Xaqiiqadan ay raadinahayaanna ee ay doonayaan inay isdul taagaanna ilaahay unbaa la goonida, cidina lama wadaagto. Waaraasiquuna qolada ku xididaysatay filcilmi cilmiga dhexdiisa kuwa ku adkaaday ee ku sugnaaday ku xididaystay, yaquuluuna waxay leeyihiin iyagu aamanaa waan rumaynay, bihi kaasaanu rumaynay. Kullun mid walba mutashaabiha waan rumaynay wey. Kullun mid walba oo mutashaabiha iyo muxkamka ka midii min cindi rabbinaa rabbigana agtiisa ayuu ka ahaaday. Labaduba xagga allay ka yimaadeenoo isma hardinayaan. Wamaa yadakkaru mana waana qaato ilaa ulul albaabi, kuwa caqliga dhammaystiran le mooyaane, u saaxiibka cuquusha nabadgashan ee saliimka u saaxiibkaa mooyaane cid kale ma waana qaataanoo sida la rabo waxuma fahmaan. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha tafsiirkooda dooda faraha badan ay ka taagan tahay. Dood fara badan ayaa ka taagan oo mufasiriintu aqwaal aada u fara badan bay ku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda sadrigeeda qaybteeda hore wuxuu ilaahay kugu soo dejiyey nebi Maxamedow kitaab qur-aan kugu soo dejiyey. Kitaabkii qur-aanka marka laba qaybood baa laga dhigay. Qayb muxkamaad baa la yidhahdaa, aayaadkiisa muxkamaad baa la yidhahdaa.
Muxkamaadkaas tafsiirka ugu fiicani waxa weeye in la yidhaahdo yacni muxkamaadka waxaa laga wadaa waa qur'aanka qeybtiisa macnihiisu uu cad yahay oo macnihiisa la garanayo. Haddii macnihiisa ama waxaa lagu garanayaa luqa alcarabiya lagu yaqaanaa oo luqadii haddii loola noqdo waa la heli macnihiisa, ama waxaa lagu garanayaa curfiga sharciga oo sharcigaaba caddeeyey oo qeexay, ama kelima ahaan iyo tarkiibkiisaaban qarsoonayn. Adiga waxa weeyaan haddii shayga macnihiisa la garanayo oo la fahmi karaay oo uu iska cad yahay, muxkamaad baa la yidhaahdaa. Qur'aankuna sidaasuu u badan yahay oo aayaadka noocaasa asal u ah. Asalku waxa weeye waa aayaadka cadcad ee aan macnahoodu qarsoonayn wey. Ayib, mutashaabihaadkuna waxay noqonayaan aayaadka macnahoodu uu qarsoon yahay oon la garan karin, maba la gaadhi karaba si walba haddii loo raadiyo, yacni xaqiiqadooda in la isdultaaga lamaba gaadhi karaba. Yacni waxaa ka mid ah aayaad fara badan oo noocaasi waa jiraan oo xaqiiqadoodaan isdultaagi haddaad tidhaahdo aada macnaha ku wareeri. Waxaa ka mid ah masalan yacni aayaadkaasi mutashaabiha waxaa la odhan karaa macnaha kuwa macnahooda uusan muuqanin oo qarsoon baan ku fasirnay. Waxay noqon karaan masalan oo lagu fasiri karaa alfaadda masalan waxaa jira mujmal ah, alfaad mujmaloo laba macno iyo ka badan xambaari kara, labadaa macno iyo ka badanna aan wax kala caddeeyo lahaynin, adilo kaleetoo kala caddeeya lama hayo, kuwaasoo kalea soo geli kara alfaadda mushtaraga kuwa la yidhahdo oo kale. Waxaa kaloo soo gudageli kara mutashaabiha aan macnihiisa la garan karaynin haddii ay intay nusuusta qaar ka mida istacaarudaan oo iska hor yimaadaan, yacni sidaa annaga aan fahamsannahay markaa kadib adilo kala hagto oo kala xoojiso oo kala tarjiixiso la waayo ama la jamcin kari waayo, iyadana mutashaabihaasay soo gelayaan, waa haddii la helo weeyaan. Waxaa kaloo soo gelaya waxyaalo fara badan oo qur'aanku tilmaamay oon xaqiiqadooda la garan karin. Waxaa ka mid ah masalan alif laam miimtii ay suuradda ku bilaabatay oo kale, waa qur'aan, haddana macnihiisa si walba haddaad u baadha ma aad gaari karin. Luqal carabiya haddii loo noqdana lagama helayo, curfiga sharciguna ma qeexin. Waxaa ka mid ah masalan ruuxda, yas'aluunaka cani iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Yacni ruuxdan tadaata ibni aadamka ku jirta ee qur'aanku sheegay xaqiiqadeeda haddaad damacday inaad isdul taagto waad un ku wareeri, ma aad gaari karin. Waxaa ka mid ah masalan saacadda iyo ayaa waxaa la yidhi aayadaha qaybtooda muxkamaadka ee cadcadee macnahooda la garanayaay ee aad xaqiiqadooda aad fahmi kartaan kuwaasaa asal ah. Kuwan mutashaabiha ana in la garan waayo kuwan muxkamkee asalkaabaa dib loogu soo celinaya. Yacni sida geedda laanteeda iyo macnaha gunteedu guntu ay uga weyn tahay oo uga asalsan tahay, sidaasoo kale asal uga tahay. Sharaa'icdii iyo dhaqamadii iyo caqaa'idii iyo wixii camal u baahan oo dhan waa qaybtaa muxkamaadkaa. Qaybtan mutashaabiha waxaad garan weydana dib waxaad ugula noqonaysaa muxkamaadkii cadcaddaa. Haddii iyaga aad ka garan weydo oo markaa ay ku caddaan weydo, cilmigeeda ilahay baad u dayay subxana wa tacala, waalcilmu cinda Allahi baad markaa kaga baxay. Dadkii marka waa la kala qaaday aayaadkaasi. Dad waxa uu ku tilmaamay rabbi subxaana wa tacaala koox qalbigooda, yacni qalbigooda uu leexsan yahay, fii quluubihim zaygun. Zayqa waxa la yidhahda bimacna almayl waalcuduul, shaygu markuu qallooco uu leexsan baa la yidhahda zaaqa. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, goortay leexdeen buu ilahay quluubtoodii leexiyey. Marka dad waxaa jira qalbigoodu sidoodaba uu janjeero oo uu xaqa uu ka janjeero oo xumaanta iyo waxyaalaha macnaha baatilka uu janjeero. Qolyaha noocaas oo kale ah waxay dabagelayaan oy raacraacayaan oy doonayaan inay raacaan qur-aanka qaybtiisii mutashaabiha ahaa, taasay raadinayaan, mutashaabihaasay isku dayayaan inay macnihiisii iyo xaqiiqadiisii gartaan oo isdul taagaan. Hadday taa doonaanna ujeeddaday ka leeyihin waxa weye dadka inay diinta ka fitneeyaan, inay diinta ka fitneeyaan oo ay aayaadka mutashaabiha ah u daliishanaadaan oo u leexsadaan meeshii mabaadida iyagu rumaysnaayeen, ujeeddooyinkoodii iyo caqaa'idoodii inay aayaadka mutashaabiha u leexsadaan, sidaasay doonayaan. Dadkana markaa kadib ay halkaa u horqaadaanoo diintooda ay ka fitneeyaan. Xaqiiqada shaygan kadaata inay isdul taagaanna way rabaan oo ta'wiilkaasi bimacnaa xaqiiqa la yidhahdo. Waxaa la yidhi xaqiiqadiisana ilahay unbaa subxana wa tacala. Xaqiiqadan ay raadinayaan inay isdul taagaan rabaan ilaahay unbaa la gooni noqday, cid kaleeto oo makhluuqiisana waxba muusan ka siinin oo waxba muusan uga furin rabbi subxana wa tacala.
Kuwaa markii la sheegay lunsan diintana doonaya inay u leexiyaan ayagu sidii ay rumaysnaayeen iyo bidacdoodii iyo baatilkoodii iyo khuraafaadkoodii inay diinta u leexsadaan, aayadaha muxkamaadka kama heli karaan oo macnahoodu waa iska cadyahay. Nin walbaa ku garani inay wax luuqluuq iyo laalaab doonayaan, laakiin aayaadka ay ka heli karaan waa aayaadka mutashaabihaadka. Kuwaasay leexleexsanayaan oo isku dayayaan inay ka dhigaan wax loo daliishan karo caqaa'idoodii faasidkaa iyo bidacdoodii. Laakiin cilmigeeda Ilaahay baa la kooni noqday. Qolyaha markii la sheegay ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxana wa tacala dadka ahlucilmiga ah ee weliba cilmiga ku gaadhay rusuuq. Rusuuqa waxaa la yidhahdaa shaygu markuu sugnaado oo xididada uu aastoo aad uu u adag yahay ayaa raasikha la yidhahdaa. Qolyaha marka cilmiga dhexdiisa ku xididaystay ayagu waxay leeyihiin waanu rumaynay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey o dhan baan rumaynay. Mutashaabiha macnihiisa aan garan weynay iyo ka macnihiisa aan garanayna labaduba xagga Ilahay buu ka soo degay. Wax isdiidayo iska hor imaanayo isburinayana ma aha. Haddii la garan waayena annaga unbaa fahamkanagii iyo garaadkanagii iyo caqliganagii gaari kari waayo. Ilaahay baan u daynay bay odhanayaan macna. Mana waana qaato oo dariiqaa saxdaa ee raasikhiintu ay mareen ma uu maro ilaa dadka caqliga leh ee caqliga u saaxiibkaa mooyaane. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Sidaasi waa macna. Macnaha kaleeta waxa weeye oo qaarkood ay marayaan mutashaabihaadku ma aha shay ayna dadku garanayn, waa shay la garan karo oo aayaadka muxkamaadka waxay yihiin kuwa macnahoodu iska cadyahay. Qolana mutashaabihaadkuna waxay noqonayaan macnahoodu waa yaro qarsoon yahay, laakiin haddii la raadiyo waa la gaari karaya. Tafsiirka noocaasoo kaleeta ana mufasiriinta qaar baa marayo mutashaabihu waa aayaadka macnahoodu uu qarsoon yahayo macaani fara badan baa masalan meesha ku hardamaysa oo soo wada geli karay. Adiga si uu qarsoonada macnahoodu waa qarsoon yahay, laakiin labada qarsoodi waxay ku kala gedisan yihiin. Qolada hore waxay leeyihiin Ilaahay baa garan kara, addoommadu waxba kama garan karaan mutashaabih. Qolyana waxay leeyihiin dambe mutashaabiha waa qarsoon yahay oo muxkamka la mid mehe waa ka qarsoon yahay oo iyagu qarsoodi dheeraada iyay la dheereeyey, laakiin haddii laysku taxallujiyo oo dadka cilmiga leh ay dabagalaan oo raadiyaan xaqiiqadooda way soo heli karaan oo muxkamaadkaasay dib ugu soo celin karaan, adiga waa la gaari karaa bay leeyihin. Waxaa ku dhisan middaa iyada waalraasikuuna fi lcilmi Ilaahi subxaana wa tacala markuu yidhi meeshaas waxay mufasiriintu u badan yihiin aqlabkoodu in meeshaasi lagu istaaga marka la marayo oo hadalka la kala gooyo, oo markaa waxay noqonaysaa wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisiiyo xaqiiqata amrihi ma oga ila Allahu alla mooyaane. Intaasuu hadal ku dhammaaday, Ilahay unbaa la gooniya. Waalraasikuuna fi lcilmina waa hadal bilaabanaya oo qolada cilmiga ku adkaaday ee ku xididaystay ayagu way ictiraafayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baanu rumaynay waana rumaynay wuxuu soo dejiyey oo dhan, saasay odhanayaan. Sidaasi waa sida loo badan yahay, waana sidaad mooda inay xoog badanta. Raasikiinta qolyaha waxay ka dhigayaan wowda caadifo ka dhigayo xagga horaa raacinaya, waa macnihii aan marnay ee kaloo qolyaha marayo. Waxay leeyihiin wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu xaqiiqadiis, ta'wiil tafsiirkiisa markaa odhanaya, tafsiirka shaygan ma oga ila Allahu alla mooyaane iyo waraasikuuna kuwa raasikiinta ah mooyaane. Oo raasikiintii markaa waxay noqonaysaa inay markaa ta'wiilkii iyo tafsiirkii mutashaabiha wax ka ogaan karaan, waa markay macnaha isku taxallujiyaan oo baadhaan. Taas macnaha noocaas oo kale awowda caadifo laga dhigaayo waa laga xoog badan yahay, wowda isti'naafiye ka dhig, hadal cusub oo bilaabanaya ka dhig. Mutashaabiha cilmigiisana Ilaahay ku gooniyeel subxaana wa tacaala, alla unbaa gaari karaya macna. Qoladan raasikhiinta cilmiga ku sugnaaday ee ku xididaystayna mawqifkoodu waxa weeyaan uun keliya inay ictiraafaan oo ay rumeeyaan oo labadaba ay wada rumeeyeen muxkamka iyo mutashaabiha, laakiin inay wax ka og yihiin ma aha. Tafsiirkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay. Huwa alle alladii midka weeye anzala soo dejiyey calayka dushaada ku soo dejiyey Nebi Maxamed alkitaaba, kitaabka kugu soo dejiyey qur-aanka. Minhu waxaa ka mida kitaabka qur-aanka, minhudaa waxaa fiican bay leeyihiin in laga dhigo mubtadi oo bimacnaa bacduhu la yidhahdo. Minhu qaarkii aayaatun aayaad weeye muxkamaatun oo la sugay sugan. Hunna iyaga ayaana ummulkitaabi kitaabka asalkiisiia, kitaabkana ayagaa u asal ah. Aayaadka muxkamaadka ah baa kitaabka qur-aanka asal u ah oo aayaadku aqlabkoodii siday u badan yihiin macnahoodu waa iska cadiya. Wa ukharu wa minhu waxaa ka mida oo qayb ka midana ukharu aayaatun waye ukharu oo kale mutashaabihaatun Oo macnahoodu uu dheh gashan yahay oo macnahoodu uu qarsoon yahay. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda zayqun uu ku jiro leexasho iyo qalloocsanaan ay quluubtooda ku jirtahay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha wixii dheh gala oo qarsoonaada oo minhu ka mida kitaabkii ama mutashaabihi ka mida, ibtiqaa'a alfitnati, fitna iyo dadka inay diinta ka fitnayaan raadin ay raadinayaan. Waxay doonayaan oy rabaan inay dadka diintooda ka fitnayaan. Soomaalidan arag dadka ahlulbidaca ah markay bidcadooda xujo u raadinayaan aayad qur'aan ay deliishanayaan. Nin walba oo bidca maray, xataa khawaarij shiicada, xataa mabaadi'da ay ku tageene kitaabka Ilaahay aad uga durugsani, aayad qur'aan unbay soo deliishay. Midka shirkiyaadka samaynahaya ee khuraafaadka samaynaya diintiiba dumiyey, aayad buu soo deliishay. Bal midka diinta la dagaalamay ee isku badayahayaba inayna diintu istaagin, ma ujeedaa, aayad qur'aan uu soo deliishay. Haddaa idaacaddiisa dhegaysatay iyo afkiisa, aayad qur'aan unbuu deliishanay, ma ujeeda. Marka waxa weye waa leexin. Waxay doonayaan inay dadka caqligaabka ah ra'yigooda uu gaaban yahay dadkaasi doonayaan inay ku xadaan macnaha, oo ay wax ka dhigaan qur'aankii wax ku tusaya iyaga mabaadidoodii baatilkaa inuu ka mid yahay. Sidaasay doonayaan dadka inay tusaan macnaha, ibtiqaa'a ta'wiilihi. Sidaa daraaddeed baa nabigeena salawatullahi wasalam xadiis baa ka sugan uu leeyahay: idaa ra'aytum aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina samahum allahu faxdaruuhum. Saasaa nabigu sal lla alay slam uu leeyahay, aw kama qaal. Yacni haddaad aragtaan qur'aanka qaybtiisa mutashaabiha dad raarraadinaya oo dabagelayo inay raacaan isku dayayaan, kuwaas waa kuwa Ilaahay magacaabay iska jira buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Qur-aanku waa iska cadyahay, macnuhu ku tusayna waa iska cadyahay, kulligiina waa isu markhaati kacaya. Ibtiqaa'a alfitnati iyo waibtiqaa'a ta'wiilihi, xaqiiqadiisa raadin ay raadinayaan. Ta'wiilka bimacnaa xaqiiqa laga fasiraya. Ta'wiilku qur'aanku ku yimaadaayo laba macno buu ka yimaadaa. Ta'wiil bimacnaa xaqiiqatu alamri wamaa ya-uulu ilayhi buu ku yimaadaa. Shaygu wuxuu ku gebagaboobi doono ee uu ku dhammaan doono iyo xaqiiqadiisa, macno noocaasoo kalea ta'wiilku waa ku yimaadaa. Aayado badan baa macnaha kutusay, waana macnaha ugu fara badan ee qur'aanku bimacna ta'wiil u adeegsado. Kelimatu ta'wiil macno uu u adeegsado waxaa u badan xaqiiqatu lamri macnaha inuu adeegsado, yani waxa weye taasaa badan. Waxaa kaleeto macnaha labaad ee loo adeegsada ta'wiilka uu yahay nusuustu adeegsato bimacna tafsiir in loo adeegsado. Shayga macnihiisa markaad doonayso inaad caddayso ood sharaxdo, iyadana ta'wiil waa la yidhahda. Marka waxaan maraynaa macnihii hore een aayadda ku fasirnay, waxaa ku habboon in yidhahdo wabtiqaa'a ta'wiilihi. Waxaa kalooy raadinayaan oo ay dalbayaan yacni xaqiiqada inay isdul taagaan, mutashaabiha xaqiiqadiisa inay isdul taagaan. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, xaqiiqadiisana ma oga iyo waxaa arrinkiisu ku gabagaboobi doono, ila allahu alla mooye, cid kaloo xaqiiqatiisa ogna ma ay jirto. Ayagu xaqiiqadooda ma ay gaari karaan. Waaraasikuuna kuwa cilmiga ku xididaystay, waaraasikuuna kuwa adkaaday oo sugnaaday oo ku xididaystay filcilmi cilmiga dhexdiisa, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay, bihi kaa ayaan rumaynay, kaa la soo sheegay ayaanu rumaynay, kullun mid walba oo mutashaabiha iyo muxkamka ka midina min cindi rabbina, rabbigeenna xaggiisay ka ahay, iskama hor imaanayaan way macna. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, sidaasoo kale wey. Walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Mar hadday hal meel ay ka soo wada fuleen oo muxkamka iyo mutashaabiga alla soo dejiyey, qadcan waxaa hubaala inaysan iska hor imaanayn. Ninkii iska hor keenoo ishardisiiyana isagaa khaldan. Wamaa yadakaru ma waana qaadanayaan ilaa ulul albaabi, kuwa cuquusha u saaxiiba mooyaane cid kale ma ay waana qaadanayaan oo ma ay fahmayaan sidii loo rabay nusuusta uma ay fahmayaan. Rabbanaa rabbiganow, hadalkoodii baa weli lasii wadaa raasikiinta. Waxaa kalooy odhanayaan rabbanaa rabbiganow laa tusiq ha leexinin quluubanaa, ilaahu quluubtannada ha leexinin, bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay kadib allow quluubtannada ha leexinin, oo hanuunkiiyo jidkii saxday haysatay allow ha ka leexinin. Wahab lanaa ilaahu waxaad noo hibaysaa min ladunka agtaada xaaluu ka ahaaday raxmatan naxariis ilahu noo hibay, naxariis xaggaaga ka timidna ilaahu nasiib. Innaka adigu maxaa yeelay innaka adigu anta adiga keligaa ayaa alwahaabu ka naxariista hibeeye ee bixiya adiga weeye, ilaahu naxariis xaggaaga ka timid nasiib. Saas odhanaya macnaha Ilaahi subxana wa tacala hadduu kusoo sheegay inay cilmiga ku sugnaadeen hanuunna ay ku sugan yihiin, ayaa markaa wuxuu sheegay inay ducaysanayaan oo Ilaahay hanuunkaa inuu ku sugo quluubtoodana uusan leexinin sida quluubta kuwaa loo leexiyey oo kale, naxariis xaggiisana inuu ka siiyo Rabbi subxaana wa tacala, sidaasa ilahay weydiisanaya. Qalbigu Aad buu u fudud yahay, waana dhaganugul yahay. Wuxuu u dhaganugul yahay baatilkana waa u dhaganugul yahay, xaqana waa u dhaganugul yahay. Gacanta rabbi buuna ku jiraa subxaana wa tacaala oo alla rogroga subxaana wa tacala. Saa daraaddeed baa nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayhi ducadu badin jira waxaa ka mid ah yaa muqalliba alquluubi habbit quluubana calaa taacati, yaani ilaahu daacada iyo iimaanka quluubtanada ku sug ayuu nabigu odhan jiray salawatullahi wasalam. Yaa musarifa alquluubi sarrif quluubana calaa daacatika, sidaasuu nabigu salawatullahi waslamu caleyh ku ducaysan jiray aw kama qaal. Marka in la badiyo ducooyinka quluubta ku saabsan iyo sugitaankooda iyo iimaanka inuu ilahay kugu sugo, saasaa loo baahanya. Rabbanaa rabbiganow bay odhanayaan raasikhiintu, laa tuziq ha leexinin quluubanaa quluubtanada allow ha iilin, bacda id hadaytanaa markaadna hanuunsay kadib, wahab lanaa allow noo hibe min ladunka agtaada xaalay ka ahaatay raxmatan naxariis allow noo hibe, innaka adigu anta adiga keligaa ayaa alwahaabu midka wax hibeeyo oo wanaagga bixiya keligaa weeyaane, ilow naxariis noo hibe, saasay odhanaya. Rabbanaa rabbigana weli ducadoodii baa lasii wadaa qoladaa raasikiinta cilmiga ku sugnaaday. Rabbanaa rabbiganow innaka adugu jaamicu nnaasi dadka midkii soo kulmin doonaa tahay, liyawmin maalin, lijazaa'i yawmin maalin abaalmarinteed baa dadka u soo ururin, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fiihi dhexdiisa uusan ahayn. Ina allaha alle, maxaa yeelay ina allaha alle laa yukhlifu ma uu ka baxo almiicaada ballamaha kama baxo. Ballan buu horay in alla ku qaaday inuu maalin imaan doono addoommada abaal marin doono. Mar hadduu alla ballan qaaday maalinkaasi qadcan shaki wuxuusan ku jirin inuu imaanayo. Hadduu imaanayana maalintaa dadka waa lasoo wada ururinoo, yani waxa weye wax maqnaan doona ma ay jirto. Dalika yawmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yawmun mashhuud, waa maalin la wada xaadiri doono, wax dadka ka maqnaan doono uusan jirin wey macna. Rabbi baana addoommadiisa isu keeni doona. Hadalkani wuxuu dhammaystir u yahay raasikhiinta hadalkoodii wey macna. Qoladii raasikhiinta ahaa ee lasoo ammaanay baa hadalkoodii sii socda. Rabbanaa rabbiganow bay odhanayaan innaka adigu jaamicu nnaasi dadka mid soo kulminaya ayaa tahay, liyawmin maalin ayaad u soo kulmini, maalin abaalmarinteed, maalinkaasoo laa rayba wax shakiya fii dhexdiisa uusan ku jirin inuu imaanayo. Maalin inuu imaan aan shaki ku jirin oo qatcan oo la hubo, maalinkaasaa dadka usoo kulminaysa. Ina allaha alle sababka macnaha waxa weye uusan shaki ugu jirin waxa weeye allah ballan qaaday. Mar hadduu alla ballan qaadayna ina allaha alle laa yukhlifu ma uu ka baxo ma buriyo oo ma gubiyeelo almiicaada ballamaha alla subxaana wa tacaala ma uu ka baxo. Ballan hadduu alla galo sidii uu galay ayuu u fuliyaa macna. Marka ballan uu alla qaaday weye subxaana wa tacala. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min allahi shaya wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa ruuxa ilaalin kara oo runtii qayb weyn ka qaadan kara inuusan simbirraxanin, asagoo wax sax isle ama waad hanuunsan tahay inuusan khaldamin. Waxaa qayb weyn ka qaadan kara inuu cilmiga sharciga ah ku xididaysto oo cilmiga sharcigaa ruuxu uu dalbo oo uu u fadhiisto. Haddii kaleeto oo ruuxu uu jaahil yahay, waxaa noqonaysa qolyahaasi fitnada raadinaya ee aayaadka mutashaabiha raadinaya intay qur-aan ku akhriyaan oo axaadiis meelay ka timid aan la garanaynin ku akhriyaan inay ku duufsadaan oy ku khaldaan. Taasi marnaba aamin kama noqonaysa mar haddaad jaahil taado waxba kala sooci karin. Waa in cilmiga aada rusuuq ku hesho, goortaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala hanuunkiisiiyo inaadan macnaha lumin aadan amaadan simbirraxanin addoonku uu dhow yahay macnaha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya ma ay deeqayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum carruurtoodu min allahi xagga alle shayan waxba uga deeqi maayaan. Carruur iyo xoolo ay la yimaadeen xagga alle waxba uga tari mayso. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa waquudu nnaari naarta qoryaheedii, naarta shidaalkii lagu shidi lahaa iyaga wayaan barbaraya subxana wa tacala. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum caadadoodu ka da'bi aali fircawna fircoon dadkiisii caadadoodii oo kale wey, iyo waaladiina kuwii min qablihim fircoon ka horreeyey aalkiis, kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkanagii ayay beeniyeen. Fa akhadahum allahu ilaahay baa qabtay bidunuubihim dunuubtoodii buu ku qabtay oo uu u ciqaabay. Wallaahu allana shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu mid ay daran tahay. Yacni dadka ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa inay ka cabsadaan mar walba waxaa halmaansiiya oo dunuubta ku ridaaya waa xoolo iyo adduunye raadis wey. Adduunyo iyo carruur aad kasbateen haddaad moodaysaan inay wax idiin tari, xagga alle waxba idinka deeqi maayaan. Macnaha miisaanka iyo goorta lays xisaabinayo, ninkani waxaa ka farxamay dad badan buu dhalay, Oo wiilal buu lahaa iyo xoolo buu lahaa, midna xisaabta kuma jirto, waxba idin qaban maayaan xoolihiinnii. Ilahay agtiisa subxaana wa tacala mawaasiintiisa saa ha ku talagelin, waxba ilahay idinka deeqi maaya. Naarta qolyaha lagu shidi doono weeyaan barbilahi subxana wa tacala qolada gaalada. Caadadooda marka la tilmaamay dhaqanka ay kula dhaqmayaan Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh qolyaha mushrikiinta wuxuu la mid yahay dhaqankii ay Fircoon iyo aalkiisii Nabiyullaahi Muuse ay kula dhaqmi jireen, ama Fircoon iyo qolyihii ka horreeyey siday ambiyada kula dhaqmi jireen bay kuwana Nebi Maxamed kula dhaqmayaan salawatullahi waslamu caleyh. Oo muxuu yahay kaas? Waa lasii caddeeyo, kadabuu biaayaatina fa akhadahum allahu bidunuubihim. Qolyihii hore oo Fircoon iyo qolyihii ka horreeyey ree Caad iyo ree Samuud iyo qolyahaasi ambiyadoodii bay beeniyeen iyo waxay ula yimaadeen, kadibna ciqaabtii halkaa ka dhalatay bay ku halaagsameen. Reer Quraysheed iyo qolyaha Nebi Maxamed diidanna ayaguna caadadii oo kaley ku sugan yihiinoo jidkoodii bay hayaan, ciqaabtii kuwa ku dhacdayna waa ku soo socotaa wey macna. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya ma ay deeqayso oo ka kaafin mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda walaa awlaaduhum iyo carruurtooda midna ka kaafin mayso min allaahi xagga ilaahay shay xaaluu ka ahaaday shay-an waxba. Xagga ilaahay ciqaab kaga timid iyo cadho kaga timidi waxba uga tari mayso oo ka celin mayso. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keligood ayaa waquudu nnaari naarta macnaha qoryaheedii. Waquudka waxaa la yidhahdaa shayga dabka lagu huriyo, shidaalkaa la yidhahdaa macna. Naarta waxaa lagu shidayaba iyaga wey macna. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum caadadooda ay kula dhaqmayaan Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh waxa weeyaan ka da'bi aali fircawna, Fircoon dadkiisii dhaqankoodii oo kale wey. Dhaqankoodu waa dhaqankii Fircoon dadkiisoo kale ay kula dhaqmeen Nabiyullaahi Muusa iyo dadkiisa. Waaladiina iyo waaladiina kuwii dhaqankoodii weeye min qablihim, wa ka da'bi aladiina kuwii dhaqankoodii oo kale weeye min qablihim ayaga ka horreeyey, Fircoon iyo aalkiisa ka horreeyey. Kadabuu way beeniyeen, da'bigoodii baa lasii caddeeyo waa dhaqankoodu wuxuu aha kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkanagii bay beeniyeenoo diideen. Fa akhadahum allahu allah markaa qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim, dunuubtooda dartood baa loo qabtay oo loo ciqaabay. Macnaha waa la halaagay, adduunkaa laga tirtiro, waa la rogay. Wallaahu allana shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay. Marka weligiinba madax adayga adkaysta, waxaad ku adkaystaan diinta Ilaahi subxaana wa tacaala inaad ka hor timaadaan ood la dagaalantaan iyo rususha iyo dadka Ilahay diintiisa wada. Waxaad ku tala gashaan ciqaabi inay idinku soo socoto, middaa iyadaa ku talagala. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka adkaan, wa tuxsharuuna waa laydiin kulmini ilaa jahannama, jahannamana waa laydiin uruurin xaggeeda. Wa bi'sa alla xumaaye almihaadu gogoli xumaa, gogol laysu dhigayna jahannama u xumaatay. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka waxaa idiin ahaadoo idiin sugnaaday aayatun calaamad iyo astaan aad kuwaana qaadataan. Fii fi'atayni laba kooxood dhexdood bay aayad iyo calaama idinku sugantay. Labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay iska hor yimid. Fi'atun ixdaahumaa midood fi'atun koox weeye, kooxdaasoo tuqaatilu dagaalamaysa fii sabiilillahi jidka ilahi ku dagaalamaysa. Wa ukhraa wa fi'atun weeye ta kaleetana ukhraa oo kale kaafiratun oo gaal ah. Yarawnahum way arkayaan kuwaa, yarawna way arkayaan gaaladii, hum mu'miniintii ayay arkayaan, mislayhim labanlaabkood inay yihiin bay u arkayaan. Ra'yal cayni isha araggeeda, indhahooda ay yacni waxa way si cayaan ay indhaha ugu arkeen. Wallaahu alla yu'ayidu wuu xoojin binasri gargaarkiisa wuxuu ku xoojini man yashaau ciduu doono. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisana waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liuli labsaari kuwa cuquusha iyo aragga wanaagsan u saaxiibka ah ayay waana qaadasho ugu sugantay. Aayaddan waxay kusoo degtay baa laleeyahay labadan aayadood. Midda dambe waxay ka hadlaysaa qaswatu Bader, duulaankii Beder, oo insha allahu tacala faahfaahintiisa aan ugu tegi doono suuratu alanfaal. Duulaankaa isaga ah markuu nebigu ka soo gadoomay salawatullahi wasalaamu caleyh uu ka soo noqday oo Madiine uu yimid, ayaa niman reer Bani Qaynuqaac la odhan jiro kibir badnaa oo yuhuud ahayoo Madiine deganaa yaa nebigu u tegey salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa digniin buu siiyey: war nimankii reer Quraysheed waxa ku dhacay waad aragtaan, ilaan waa laga adkaaday. Reer Quraysheed waxa ku dhacay waad aragtaane, reer Bani Qaynuqaacow edab darrada joojiya. Markaasaa waxay yidhahdeen: Maxamedow, Waxaadna moodaysaa annagiiyo Quraysh baad isku mid inaan nahay moodamiya. Rag masaakiinoo dagaal aan aqoonin oo waxba iska dhicin karaynin ayaad heshay, annagana ayagoo kale haddaadna moodaysood noogu tala gashan tahay alelaa waad luunsanta, sidaasay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala aayaddan soo dejiyey. Waxaad ku tidhahdaa qolada gaalada ihi waa laydinka adkaan horta, kadib haddii laydinka adkaadayna waa jahannamaa laydinku ururin, gogolna midaasaa u xumaatay baa lagu yidhi. Intaas horta iyagaa lagula hadlay. Markaasaa waxaa loo tilmaamay nebigu wuxuu wato inuu xaq yahay astaan ku tusaysa waxaa idinku fulan wixii Beder ka dhacay, oo maxay ahayd? Dowladdii reer Qureysheed ee soo jiri jirtay ee muddo soo jirtay ee weligeedba la cisayn jiray laga cabsan jiray meeshaasay ku burburtay. Wiilashaa aad sheegaysaan iyo ninkan aad sheegaysaan baa intuu u tegey ayuu soo burburiyey oo macnaha waa la soo laayey. Ayadoo labada kooxood ee iska hor yimidi awooddooda iyo quwaddooda aana isu dheelitirnayn xagga tirada iyo tayada labadaba marka laga fiiriyo isuma dheelitirnaa, ayadoon isu dheelitirnayn baa haddana laga adkaaday. Taas aayad iyo astaan baa idinku sugan, idinkana in laydinka adkaan doono inaad ka qaadataan. Ta labaad wuxuu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu xaq yahay, saasa astaan u ah ayaa macnaha ku sugan. Marka labada fi'o, labada kooxoodii, kooxi waa kooxdii mu'miniinta ahaa oo waxaa lagu tilmaamay Ilaahay dartii inay u dagaalamayaan. Kooxina waa midda gaalada oo waa qoladii Quraysh iyo dadkii la socday wey. Labadaa qolo wey. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dagaalka xaaladihiisii qayb ka mid a. Markii meesha la isugu tegey, gaaladu mu'miniinta waxay u arkeen cadadka ay mu'miniintu yihiin inuu labanlaab yahay. Xaqiiqa ahaan cadadkay ahaayeen inay ka badan yihiin baa indhahooda Ilahay u tusay subxaana wa tacala. Sidaas wey macna markii macnaha fulaynimada la gelinayo. Suuratu Alanfaal waxaan ugu tegi doonaa wayuqallilukum fii acyunihim. Ilaahay subxaana wa tacaala araggooda iyo indhaha gaalada ayuu idinku yareeyey oo wax yar buu idinka dhigo, wuxuu tusay iyaga inuu cadadkiinu yaryahay. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa in macnaha tafaasiirteeda mid ka mida weeyaane in gaaladu ay mu'miniinta u arkeen inay badan yihiino cadadka ay yihiin xaqiiq ahaan inay ka badan yihiin, sidaasay indhahooda ugu muuqatay. Labada aayadood marka waxaa lagu kala hagayaa, midda Suuratul Anfaal inoogu imaan doonto waxay ka hadlaysaa intaan lays helin oo aan dagaalka laysku dhexdhicin oon bilaabanin dagaalku bilaabanin, gaaladu waxay u arkayeen mu'miniintu inay cadadkoodu yaryahay, si ay ugu dhiiradaan oo dagaalka ayna u carareen dagaalka galaan loogu jabiyo. Markay sidaa u arkeen oo dhiiradeen oo ay is yidhaahdeen kooxdan yarta alliqa oo dagaalkii bilowday, ayay mu'miniintii waxayba noqdeen labanlaabyay noqdeen, aad bay u bateen oo macnaha waa la bateen. Goortaasaa marka argagax ku dhac, meelay ka laabtaanna ma joogaan oo dagaalkii bilaabay. Halkaasaa marka waxa weyaan Ilahi subxana wa tacala uu ku jabiyey. Aayaddan marka waxay tilmaamaysaa xaaladii dambe oo dagaalku uu bilowday siday ula muuqdeen mu'miniintu gaalada say ula muuqdeen cadadkoodu inuu aad ula batay bay tilmaamaysa. Taasina intaan dagaalku bilaabanin bay tilmaamaysaa macna. Saasaa lagu kala hagaya. Qul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii waxaad ku tidhahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa laydinka adkaan horta, wa tuxsharuuna waana laydin kulminoo ilaa jahannama, jahannama intii ka abaa laydin kulmin, xagga jahannamaana laydin ururinoo jahannamaad gelaysaa reer Bani Qaynuqaacow. Wa bi'sa alla xumaaye almihaadu gogoli xumaa, gogosha laysu dhigay waa gogosha jahannamo dhexdeed taalle. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka aayatun, astaan iyo calaamo nebiga xaq wuxuu watay inuu xaq yahay kutusaysa ayaa idiin sugnaatay. Fii fi'atayni laba kooxood dhexdoodu idinku sugnaatay aayaddaas, labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay. Ixdaahumaa labada kooxood midood fi'atun koox wey, kooxdaasoo tuqaatilu dagaalamaysa fii sabiilillahi ku dagaalamaysa. Waa kooxdii Nebi Maxamed la socotay salawatullahi waslamu caleyh, 300 iyo dhowr iyo toban nin bay ahayd. Wa ukhraa mid kaleetana kaafiratun mid gaalowda wey. Wa fi'atun koox weeye midda kalena ukhraa oo kale kaafiratun oo gaal ah, koox gaala ah weeye midda labaad. Yarawnahum, yarawna faacilkeeda wowdaasi gaalada u celi. Yarawna gaaladii way arkayaan, hum mu'miniintii ayay arkayaanoo ula muuqanayaan, mislayhim labanlaabkood bay u arkayaan. Yacni mislayhim xaalay yihiin bay macnaha wax way arkayaan, sidaana waa la odhan karaa. Mislayhimtaa damiirkaa ku jirana waxaa loo celinayaa gaaladaa loo celinaya. Mislayhim mushrikiintu cadadka ay dhan yihiin inay mu'miniintu ku laban laambeen bay gaaladii ula muuqdeen, saas way macana. Ama waxaa loo celinayaa damiirkaasi mu'miniintu oo gaaladii waxaa u muuqatay oy mu'miniinta u arkeen cadadka ay mu'miniintu yihiin inay ku labanlaabmaan, isla cadadkooda cadad ku labanlaabma inay mu'miniintu yihiin, ama cadadka gaaladu ay yihiin Labanlaabkii inay mu'miniintu yihiin sidaasay u arkeen. Damiirka kolba kaad u celisaba. Yarawnahum, yarawna gaaladii waa arkayaan, hum mu'miniinta milayhim labanlaabkood bay u arkayaan. Ra'ya alcayni, il araggeed. Ra'ya alcayni ra'aada waxaa loo adeegsadaa marna aragtida qalbiga ayaa loo adeegsadaa, marna aragtida ishaa loo adeegsadaa. Halkan marka waxay tilmaamaysaa muuqaalka u muuqday ishooda inay ahayd oo ishoodu aragtay ee qalbiga iyo waxay isfahansiiyeen uusan ahayn. Ishoodaa si fiican u qabatay cadadka saa u fara badan. Wallaahu allana yu-ayidu wuu xoojinayaa binasri gargaarkiisa man yashaau ciduu doonuu ku xoojin oo mu'miniintuu la garab istaagaya. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan cibratan, waana qaadasho ayaa ugu sugan liulil absaari, kuwa aragga wanaagsan iyo caqliga wanaagsan oo saaxiibka ah waxay ku waana qaataan baa halkaa ku sugan. Oo maadaama iyadoo quwaddii maadiga ahayd laga badan yahay, gaaladii laga adkaaday, nasri iyo gargaar ilaahiyaa meesha soo gala. Gargaar ilaahi hadduu meesha soo galana cidduu garab taagan yahay unbaa xoogaysan. Sidaa rabbi uu u ballanqaaday uu yidhi satuglabuuna wa tuxsharuuna lagu yidhi, qoladii reer Quraysheedna waa laga adkaaday, reer Bani Qaynuqaacna waa laga adkaaday oo Madiine waa laga raro, way qaxeen. Kadibna jahannamay ku urursadeen. Ilahi subxana wa tacala jahannama u ballanqaaday. Zuyina linnaasi, dadkii waxaa loo qurxiyey xubbu shahawaati, yacni waxyaalaha la jeclaado jacaylkoodaa loo qurxiyey. Min annisaa'i xaalay ka mid yihiin waxyaalahaas, iyo walbaniina wiilal, iyo walqanaatiiri xoolo badan almuqantarati oo la labanlaabay, xoolahaa faraha badan oo min adahabi dahab ka ahaaday, iyo waalfidati fide iyo fido, iyo waalkhayli fardo, fardihii almusawamati ee la foofiyey, waalancaami iyo xoolo ka ahaaday, xoolaha macnaha la dhaqdo, waalxarfi iyo beer. Daalika kaasi la sheegay mataacu alxayaati addunyaa, waa adduunyada nolosheeda raaxadeedii yarayd wey, waxoogaagii lagu raaxaysanaya wey. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, meel wanaagsan oo loo laabtaa alla agtiisa. Macnaa waxa weeye dadka waxyaale ilaahay uu qurxiyey baa jira. Quruxdaasi waa waxyaalaha adduunka dushiisa saaran wey. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha, quruxda dhulka dushiisa la saaray ee imtixaanaadka ah, taasaa macnaha laga wada. Waxaa loo qurxiyey dadkii waxyaalaha la jeclaado inay jeclaadaan. Ashahawaadka waa mushtahayaadka laga wada, waxa la jeclaado. Shahwada asalkeeda waxaa la yidhahdaa naftu waxay doonayso markay u leexataa la yidhahdaa shahwada. Waxaasi la jecel yahay jacaylkooda ayaa loo qurxiyey. Wixii baa markii lasii faahfaahay oo muxuu yahay? Haweenkii iyo wiilashii iyo xoolihii faraha badnaa ee weliba laysdul saar saaray ee la labanlaabay. Xoolahaasi ama dahab ha ahaadeen, ama fido ha ahaadeen, ama farda ha ahaadeen la foofiyey ama la sumaday, ama ha ahaadeen xoolaha la dhaqdeen noocyahoodu kala gedisan yihin, ama beer la fasho iyo dhul maguurtaa ha ahaado. Taas way midda dadka loo qurxiyo naftooda jeclaatay. Taas markii la sheegay baa waxaa la yidhi intaasoo dhan isku soo wada duuduube waa uun adduunye raaxade, intaa ma dhaafsiisna. Mataaca waxaa la yidhahdaa baa la leeyahay aslu luqa marka la raad raaco, mataaca waxaa la yidhahdaa yacni haweenka markuu dhiiggu ku dhaco karin yar oo mara ah oy dhiigga iskaga tiri jireen baa mataaca la yidhahdaa. Adduunyadii baa sidaa loo ekeysiiyey, karintaasi layskaga tiro dhiigga taasoo kaleetaa adduunye lagu magacaabay iyo waxay ahayd oo dhan. Haweenkeedii soo duuduub iyo carruurteedii iyo xoolaheedii isdul fulfuushanaa ee nooc walba lahaa, iyo macnaha waxa weeyaan fardaheedii iyo gaadiidkeedii iyo guryaheedii, kulligeed karintaa xuntee macnaha waxa weeyaan aan qiimo galka ahayn wey macna.